Aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Hallow. Calaykum assalaam. Abti, aaladii baan ku jiraa, aan kugu soo celiyo. Waaye, waanaa ku soo garaacaya. Waaye, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad. Soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Soo dhawaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah.
Muddada gabaygo wadiyaanka tegay mahadhadiisii, mankii ararta iyo faladi waysa meel dhigaya, ma muqunin mansooyinkii aan maakiban jiroye, mamakakiye gabay markaan aadu kala miiro, mayalkiisa goortan qabtaen, mayalkiisa goortan qabtaan, maydalka uu furoy ama u muuqdo weligayba way macan.
Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed.
Mayalkiisa goortan qabteen, maydalka uu fuulo ama u muuqdo weligayba way macaan.
Haafka kalena waa maxay? Ya, haafka kalena xag ku tegaya? Ya.
Muradii gumaysiga markaynu isu maandhaafnay, maqliyada markii laysla galay labada meeloodba, Muqdishiyo Hargeysaba, markay murugtayay reentay, matida markii ay guranayeen labadii maaloodii, mandeeq markii ay foolatayay madasha loo joogay, mataanaha dharaartay dhashaye loo mashxaradayay.
Qaran lahayn.
Kala meerintan labada calan miridhi
Qaran lahayn. Qarankiisa was.
Kala meerintii aan labada calan miridhiis weydarshay, Rabbi mahadnaqiisii markaan anigu miisanayay, muskii baarlamaanada markiian megelisugu geynay, madaxweyneyaal iyo markii ministar loo doortay, maskaxdii wacnayd iyo dadkii meelu wada jeeday, nimankii malmalay waa kuwii malaykee. Nimankii melmeley waa kuwii maalay kelidoode, hadday maalintiina horkacaan midho ma weyneene, manaxanadii baan adiga meeriisna u toline, marnaba yaydinaan dhicin kuwii male ku soo goosay, miyigeena nimankii mindida meel walba u dhiibay, kuwii muusanow iyo tolacay nagula meeraysay, nimankii mashaqaday dhigeen reer badhanu moosay suntaynagu mudeen wiilashii la ismartii. Suntaynagu mudeen wiilashii la ismartii waayay, muraadkoodu nimanku waa moodharkiyo daarta mudaanada beentaa kuwii nagu maqaar saaray.
Mudahanada beenta kuweynagu maqaar saaray maswaabaydii lama dhunyado iyo midho dhunka haleede manfacaan la cunin baa jira oo mawdka guusidoe Maraykan iyo wakay baxshan madaxda aho NATO. Maraykan iyo wakay baxshan madaxda NATO. Nimankii mabdaa reer galbeed naguma diidayey, nimankii mabdaa reer galbeed naguma aho diiday. Nimankii mugooduba maalin la xasuumo haddii maamulkii hore dhintay oo maasuq lagu bengeray mantaba malkay nagu qumane yaan la gees marine markaanad hamoon noloshu waa mooyidaha badan. Markaanad hamoon noloshu waa mooyi dabadeed. Madhaxmale waadmigo wuxuu ku mitamiyahay macaluul wax kagama daran maa lagu gura.
Intaasayna kaga filan. Aan noo soo daayo warkii xadhadhanka. Xadhadhanka warkiisii baan soo daynayaa. Aan warkii xadhadhanka soo daynaa. Inkaar baa ka dhacday, niman baa galay xadhadhan iyo coodanle dhexdooda, xadhadhan iyo coodanle dhexdooda. Bal wariyihii nooga soo warrami jiray. Halow wabti.
Abti. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal u sheeg aaladda wixii ka dhacay coodanle iyo qurulu, coodanle iyo baasha xadhadhan dhexdooda wixii ka dhacay ismaamulka Soomaaliyeed.
Abtiyow, saaka shil baa halkaa ka dhacay. Wuxuu ka dhacay Coodanle iyo Xaadharanka meel u dhaxayso oo dowlad deegaanka Itoobiya xagga xuduudda Itoobiya gaadhi marayey. Niman reer Coodanle ah oo afara oo Axmed Barre abaa halkaa waddo u galay, ma garata?
Waaye.
Nimankaasi waa Barre Cabdille oo waa Axmed Barre.
Waa gartay.
7 qof baa gaarigaa saaraa, afar dumara iyo saddex nin baa saaraa. Adigu afar qof baa dhaawac ah, laba dumara oo Tamatar Barre ah oo gabadh Nimco Faytin la dhahaa iyo islaan kale oo iyaduna reer Coodanle ah oo Coodanle laga soo qaaday, iyo laba nin oo deegaankan Xaadhanka ka soo jeeda, ninkii gaadhiga wata iyo nin kale oo hogaankii magaalada Xaadhanka, hogaanka dowlad deegaanka ee magaalada Xaadhanka ayaa saaka ay halkaa ku dhaawaceen, ma garata?
Waa gartay.
Ninka darawalkaa mooyaane ninka kale la socday wuxuu ahaa hogaankii magaaladan Xaadharanka, qabaleega Xaadharanka ayuu hogaan u ahaa.
Waaye.
Afartaa qof baa dhaawaca, afartaa nin baa u galay. Dowlad deegaankana dee hore amni baa loogu wada daaqayo, dowladdaasaa dadka mas-uulka ahayd oo deegaanada mas-uulka ah. Annagu haddaanu deegaankan Xaadharanka nahay, dee dowlad deegaankii baanu jawaab cad ka sugaynaa in maanta xuduudoodii nalagu laayo oo wadooyinkii dowlad deegaanka ee dowladda Itoobiya naloo galo.
Nacam.
Dee annagu dowladda Etoobiyaanu war ka sugaynaa, ma garata?
Waa gartay.
Haddii dowladdaasu annagu dee dowladdeedii weeye, dowladdaasu tallaabo cad ay qaadana waanu arkaynaa, haddii kalena dee si dhaqsaa baanu uga jawaabaynaa. Laakiin inta ka horraysa horta dowlad deegaanka Etoobiyaanu ee madaxweyne Mustafa Cagjar baanu jawaab cad ka sugaynaa.
Waa gartay.
Dee abti saasaa wax u jiraan wado, maxaan ku dhahdaa, xaggii Soomaaliya markii la isku dacareeyey ee maxaan ku dhahdaa lagu kala waxeeyey, yaa xaggan dee dowladdii Etoobiya raggii aan qoryaha wadan wadooyinka loo gelayaa, ma garan?
Bal ka war. Waaye, waana nimankaasina waa Axmed Barre.
Qof baa nimankaas waa Axmed Barre, laba dumara oo Samatar Barre abaa laakiin ay dhaawaceen oo weliba dumarkaa ugu daran iyo labada nin ee deegaankan Xaareenka ka soo jeeda.
Haye, halkaasay marayaan.
Buuhoodle lagu qabay oo dhibaat gabadh gabdho Buuhoodle lagu qabay oo iyaga ah oo Samatar Barre ah oo laba ah oo dhibaat bay dhaawaceen, ma garata?
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waaye.
Wax kale iska daayo, xeeryihii bay xitaa rasaas la dhaceen, ma garata?
Waa gartay. Walle solomada waa fadhiisan.
Dee markaa abti Maxaan ku idhaahdaa, bannaan cad oo halkanabaa laysku hor fadhiyeeye in laga wareegaalaysto oo waddan amniya iyo dowlad madax bannaan oo dowladda Etoobiya in lagu soo hoos gabado. Annaku iyo hablo xeeriya wada annaku dowladda Etoobiyaanu war ka sugaynaa, ma garata?
Waa gartay.
Adiguna abti dee warbaahinta saxda ah baa tahay ee wararka loo soo gudbiyo dee dowlad deegaanka in arrinkaa jawaab
Maya, waa haddaanu la hadlayna, waanu la hadlaynaa.
Dadka dowladda Etoobiya u dhashay ee halkaa loo galay in jawaab cad ay ka bixiyaan baanu sugaynaa, ma garat?
Sax sax sax.
Dee abti, intaasaa saa ka dhacay. Nimankaasuna waa niman Qorilugudna kama iman, Dogoblana kama iman,
Waa reer Coodanle.
Fidmadii ina fiican Qorilugud ka waday uu Bucoodale ku soo riixa.
Ha, bal ka war.
Weliba 40 nin ee Axmed Bare iyo 40 ninba waa reer Etoobiyaan oo geeloodii iyo Cuboolo iyo aagaasuu daaqayaa, ma garata?
Waayi.
Waa ina Aadan Waabe iyo miduu adeeru, weliba ina Aadan Waabe aabihii wuxuu ku xidhan yahay Laascaanood oo waa dadka Laascaanood lagu haysta weeye nimanka.
Ninka waxaa juqojuqaynaya aabihiina waa la haystaa. Aabihiina waa la haystaa. Ilaa ilaa wa inaa ilaa. War waa cayn baxayse.
Hablo ku laynaya.
Waa cayn baxayse.
Ma garata?
Waayi.
Dee abti, warkaasaa sida adigu dhaawicii Buuhoodlaa loo qaaday, Buuhoodlaa lagu daweynayaa.
Maasha Allah.
Maxaan ku dhahaa, saasaa wax u dhaceen.
Maasha Allah, maasha Allah. Haddaanu faafinaynaa insha Allah bidmillaahi kariim, dadkuna soo qabqabsanaya. Aad baad u mahadsantahay abti.
Hayo abti, sidoo kale.
Waaye, waad aragtaan sulamada wey, waxaad maraysaan inaad Itoobiyana juqajuqaysaan oo ummad Etoobiya dhex maraysa oo maata aan qoryaba sidan aad rasaasaysaan. Dhinaca Cagjar waxaan leeyahay ciidamadii New Biliiska waa inaad Coodan liya xidhan halkaa keentaa wixii qabtay nimankiina waa garanaysaan, waa la isgaranayaa. Waa inaad Coodan la gashaan. Fidmadaa laga soo abaabulaya Hargeysa ee la doonayo in Etoobiya soo gasho waanu aragnaa. Soo qabta Coodan, waa reer Coodanle, keena Jigjiga iyagoo xidhxidhan. Shaqadaas waxay u taallaa ina Cagjar. Waad aragtaan, waa tan laysor fadhiye. Bal Ilaahay baan ku dheelka lagu warwareegaya day inay xalaal waa xaaraan weeyaan. Solomadow inay intay bareedho tirada waxaan la dagaalamayaa, waxaasna waa ereygii doolaal baa la eryanaya, waayo waa lagu shaqaysanaya oo ku shub ka shub ku shub ka shub, waxba aniga iga siinina, anaa iska celin maysaa. Balka aabihii la haysto ee maadada jidgooyada u gelaya ka hor, aabihiina waa la haystaa. Taasi waa qodobo, waa xidhadhan iyo Coodanle dhexdooda ismaamulka Etoobiya waxa laga wado. Waayahay, aan ku soo noqonna haddaba taytalkeenna. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaam: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad taytalka ku aragtaan, Korandhaqle, ninkii Korandhaqle iyo Mooge waxa kala haysta. Waxaynu ognahay aan shalay iyo doraadii aan idiin sheegay waxay soo wadaan. Waxaynu ognahay ina Mooge inuu u yeedhay, ina Mooge inuu u yeedhay oo uu yidhi nala shaqee. Ina Moogena diiday, uu yidhi ne kula shaqayn kari maayo sidaa iyo sidaa. Dabadeed la doonayo mooshin kii yaraa ku-xigeenkiisaana leeya lacag baa lagu siinayaa, se waa caynkan. Midda kale aan idiin sheegaya, marka wax ay doonayaan in meel laga fuliyo ama wax ay wadaan in meel laga fuliyo, waxaa laga bilaabaa gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Hadday Burco marta, meel kasta way marta. Hadday se Burco mari weydo, ma marayso meel. Maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii Burcaa lagaga bilaabay, waad ogeydeen. Meel kasta waa laga markaa waa la samaynaya imika nin kasta oo ka soo horjeeda. Midda kale aan idiin sheegaya, ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM waxaa loo dagaalamayeyba in Amxaare naloo dhiibo nimankan daa calan casto. Iyagu mabda iyo waxbaa loo dagaalamayay, rejiim baa lala dagaalamayay, mabay ahayn shaqadu. Amxaaro in nalaga dhigo ayaa loo dagaalamayeyba oo hilib ceedhin nala siiyo. Ila isma baanaan ogey, waayo maxaa iyaga reebay ee kuwii kala laayay? Ila mabaadii bay kuwaas ku socdeen. Yaa Waayahay, markaa ina Mooge dad baa soo doortay, shacabka Hargeysa soo doortay. Shacabkii Hargeysa soo doortay siday u soo doorteen kamuu jawaabin, oo maatooyin baa gurya laga saaray oo aad arkayseen. Waa heen ummaddii soo dooratay. Markaa intay marka ugu horreeya nimankan calaacasto dhaqan bay leeyihiin xun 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 xun. Dadka ay isjeceshihiin iyo marka ugu horreeya kugu dhufanayaan. Markaad isnacdaan dadkii aa isjeclaydeen isku mabaadiida ahaydeen ee cidla kuu saaraan bay koonaya daba kaale. Waxay doonayaan haddaad fulin weydo markaasay ku qaawinaya. Waa dhaqanka ay leeyihiin nin kastoo u gala baleega. Intay qaawiyaan marka ugu horreeya waxay kugu dhufanayaan meesha aad saboorka ku leedahay iyo cidda ku difaacaysa ama cidda aa isugu dhowdihiin yaa laisku kiin dhufanaya, laysku kiin dhufanaya. Shacabkii iyo kii yarayna moogaa layska hor keenay, dadkii suuqa ah, maatooyinkii wixii inta laga hor keenay ayaa la imaan nala shaqayn. Markuu diidayna wuxuu yidhi yaa, laakiinse Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninkii magaalada Hargeysa maalintii dhaweyta uu lahaa ina Cali Shire wasiirka maaliyaddu dowladayada dhexe maba haysta, ninkan xaguu lacagta ka keena, ayaa maanta laleeyahay mooshin baa lagu soo ogaya. Hadda waa ninka Ilaahay annagu waxba qaban kari weyne, ninkan isagaaba dowladda miyaa la doonayaa Samteelkee tuugga ahaa? Waayo waa tuug dee ninkan meesha haystaa waa tuug. Waayo geelan caanaha isagaa iibiya oo waa caana diiq dhaynayaal buu kaga soo raraa beertii Maxamed Xasan Dalab iyo beerta Cismaan Dacasiyo, intaba min dhowr boqoloo geela ugu jira oo shirkaduu leeyahay, shirkadaha caanaha ee koran. Ma garanaysaa? Ninkani isagiibaa tuuga. Markaa qof tuuga qof aan ahayn ma hayar garaynayo, tuug waxaan ahayn ma hayar garaynayo. Waa ninka caynkaas tuug. Markaa kii yaraa ina Mooge ee sidaa magaaladii qurunka iyo qashaabiirka iyo xaar iyo kaadi iyo boco dhex yaallay ka kilingareeyey ayaa laleeyahay annagu ma doonayna kane, tuuggii bacaha iyo kudaafadda iyo xaarka aanu wada barkan jiray ee Samteelka ee gafana ahaa noogu yeedha. Kaasaa shaqadooda yaqaan. Waayahay, marka maxaa idin yaalla? Maxaa idin yaalla? Wax doorasho oo dhacaysaana ma jirto, waynu ogna nimanka Garxajisa doorashada lagu wareeriyey. Imika intan laysla meeraalisay maayarada iyo waxaan la kala reerayo, markay 18 casho uu haysto imika dee wiigba dhaaftay intuu haysteen, ayuu u dirayaa maxkamadda. Waa qaylinaysaan marka maxkamaddu ka soo saaraya, komishinkuu kala diraya, yaa la tartamaya markaa waaye ile madaxweyne unba madaxweyne bedele miyaanu fadhiyay. Haddaba ninka balaankaa idiin dhigaya idinkuna iska fadhfadhidaan, yaa hebel baa buugta furaya, heblaha halkana dee waxaa ku jira oo wadku ha idinku soo galo. Waayahay, taasina waa taa. Waxaa soo hadhay dowladda Soomaaliyeed iyo baddii. Dowladda Soomaaliyeed iyo baddii ikhyaali bay wadaan la doonaya layaa Etoobiyaan ictiraaftay. Yaa iska daa Etoobiye, ashahaad baan ku ictiraafay. Ma beel baa cidi ictiraaftaa? Beel weliba kala socota, ila waynu kala soconnaay. Anigaygana idin ictiraafaynba oo idin ah, waayo ma haysaan waxaan, maba haysaan waxaan idinku ictiraafo. Maxaan idinku ictiraafaa? Dad ma haysaan oo dal ma haysaan oo ciidan ma haysaan oo idinku isma haysaan. Markaa ictiraaf ma jiro. Anigaygana Isaaq Isaaq dhalaya yaa wallahi idin ictiraafayn. Iska daa idinkuna dal kala iyo dad kala la hadlaysaan. Anigoo idin ah ictiraaf idinma hayo. Riisakaan idinku hayna maba haysaan waddadeedii iyo dowladnimo iyo dadnimo. Waayo tuu qawlaysataa baa tii qawlaysatana waa la xidho, jeel baa la geliya oo waa la dilaa. Ma korana kalaan ictiraafaa? Ila waa korane, bal koran iyo dameer farow ayaan ictiraafaa, hooyadeed bay ka tahay. Ya anigayganaan cidna dowladaad ka hadlaysaa iyo dal kale. Marka waxaan leeyahay ictiraaf inta cirku inoo jiro yuu idin jiraa, beenta iyo brobagandaha iska daaya. Waayahay, nimankiina meydka siyaasadaynaya Yaa inta disheen, idinku gacantiina ku disheen, siyaasad nooga dhigaya annaga waa layna necab yahay. Xamar iskaga kaalaya, yaa Xamar jooga, yaa hantiyaa ku leh? Bal ii sheeg, Xamar yaa leh? Addis Ababana sacabkaad ka tumaysaa, Xamarra waxaad ku leedahay waa ajnabi. U malayn maayo. Saasaynu ku kala goona, sidaas ayaynu ku kala goona. Marka waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed baddan inaa ogtihiin iyo in kale mooyi, in nimankii Samaroon iyo Ciise inay meesha ummadda Soomaaliyeedna woo soo socotaaye inay horta iyagu ka bilaabaan. Laakiinse markaad dugsato ninkii iibinayay dhulka aad la joogto ee adigii aad la shaahayso ee adiga aad la ololeynayso, xaggaad ku socotaa? Reerka qura ee aad ogeydeen ee halkaa xornimada Soomaaliya la odhan kara imika, dowlad Soomaaliyeed wax la odhan karaa oo ummad Soomaaliyeed u taagan, wallahi waa SSC oo la daawaday oo dowladda Soomaaliya ku eegtay oo aad arkayseen oo aan ih iyo ahtoon odhane subax salaad hore ku shaahay oo iskaga hadho idhaabtayaal ordo xaafadiina iska qabta maamul. Iminka wadiga arkay inay ka yaray u galay ee Cabdalla Arab ee aad arkaysteen ee yidhi war idinkaa dowlad nooga dhowe 30-ka sannadood ee soo socda iga wallaanaan dowlad noqonayna haysta. Bal ka waran iminka waa xidhiidhin meesha laygala soo hadlayay, saasay nabadii u ilaaliya sulamadana tuug awr yaroo baadiya gaadhi yaroo meel maraya inay taayir kala baxaan. Bal waxaan haystee yaa markaa dowladda, bal yaa dowladda dee markaan malaa dowladdan nimankan Dhulbahante aan u dhiibin dowladda Soomaaliyeed, nimankan Dhulbahante hayna hageene aan u dhiibin, waayo waqooyi iyo koonfurba iyagaa afgaranaya oo dowladnimadayna bari lahaayeen, waayo annagu ma garanaynaba dowladnimo. Waa ninkaa kilarkii shanaad iyo kala garan waayey iyo Qorilugud ay iskaga khaldantay. Baqoodhin xalida ka waran miyaana meel cajaayib ahay? Kilarkii shanaad iyaba iskaga khaldamay iyo Qorilugud, cajaayib. Marka waxaan leeyahay saaka ninka lagu yidhaahdo muxuu ahaa yaa waxa mid Isxaaq ah oo kuwan maaragtay golaha deegaanka ah waxaa la yidhahdaa baan manaya Axmed Yunis Aadan ayaa la doonaya ina muuga ee Garxajsiga baa lasku dhufanaya. Waa Isxaaq iyo kan la yidhaahdo iyo Cidagale. Bal ka waran ayaa lasoo basbaaseeyey. Maxaa awal horeba bal iminka may Hargeysa rogmato waa meeshana baabiisee imikadaa bal may uuro isu bedesho sideeda. Wallaahi baanaan ka naxayn oo bilaahi ka naxayn oo tallaahi ka naxayn. Riisankaan idiin sheegaya, waqooyi wixii loodhan jiray Hargeysa baabiisay, dhaqan ahaan, diin ahaan, dadnimo, wax walba iyadaa ka baabiisay, wax kastana iyadaa qaadata. Marka hadday imika afarta buurood sidaa isugu roganayaan, wallahi baanaan ka gurayn, cagafcagafna u keenay, waayo manoo cagafcagaf ma noo keeneen dee, annagii bay dagaalna gelinayaan. Yaa ma garanaysaa? Markaa ilmaad raya waxaan leeyahay annagu waxba yaynaan been isu sheegin, been yaynaan isu sheegin. Bari iyo galbeed baynu kala nahay. Marka se danta guud laga hadlayo isku dad baynu nahay, Soomaali baynu nahay. Dan guud marka laga hadlayo, warba ninka igu leh Amxaar baad u tegayso Soomaali baan kaa eriyaya ee baastarkaa ayaan dabagalaa oo Soomaali baan ka cararaya nasabadaydii. Kelmaddii inanteenna arrimaha dibaddu ay shalay noo sheegtayna waa true story, inay Yuhuudda Oromna ka tage, Yuhuudda dad ambaday oo Egypt ka yimi oo Yuhuuda oo Fircoon ka yimi baanu nahayn bay ku leeyihin. Bal halka la marayee waa imise nasabadood baa la booday. Ilaahay baa idinku dhaariyey, markaad sida daadka isaga socoto ee wax ku celiya aan lahayn, heerde xaar qurun bulaacad wax waliba saasaad u qaadaysa, mar walba waxbaa la isku qaadaya. Markaa Soomaalay, annagu Soomaali baanu waayahay, ama meyd siyaasadeeya ama sheeko ka dhex baroorta xabaalo dad aa idinku layseen oo idinku aad gacantiinna ku disheen oo idinku aad disheen, waa gurigiisii iyo beydkiisii iyo hooyadii iyo ehelkiisii iyo ooridiisii ka eryateen ayaa meydkiisa wooyeysa.
Waa laga hadli doonaa waxa qaba labadaa ninba. Waxaa dilay Xasan Sheekh, adigaa dilay, korondhaqalaa dilay, mujrim baa dilay, taani baa dilay, waxaa dilay dabagalaa dilay, wixiinaa qurun iyo qashaabiirkiinaasaa dilay. Waxba yaynaan been isu sheegi, ya waxba been yaa laisu sheegi. Qofaa idinku disheen oo aad tirahdeen hooyadii oo dhimanaysa ma aasi karo, bal iminka ninkan aa haysataan ka war ee inankiisa aasayey aakhiro. Haye, hadduu noqdo u dhinto yaa dilay? Ila waa su'aal jawaab leh, coronow, waa su'aal jawaab leh. Ninkanaad haysato ee Xamar buu ka yimi, meydna Xamar baad uga ooyeysaa, anigu maan garan oo mujaahid buu ahaa. Hase yeeshee yaad heshay Suldaan Mukhbaarad, Mukhbaarad oo Ilaahii abuurtay wuxuu ka doortay mukhbaarad iyo nimankii biciido dardaraya darjiida, ya darjiida oo wadku halkaa idinku soo galo, ya idinkoo kala shubaya biciido oo gaadhi dhuxulla ahoo nimankii Warsangelina raadinaya, wadku halkaa idinku soo galo. Ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaalow, dhibaatada iyo beenta lala wareegayo waxaynuu soo gallay halkan ictiraaf. Aniga oo Isaaq Isaaq dhalay oo aabahayna Isaaq Isaaq dhala yahay yaan hayn, waaba se amxaar iyo hilib ceedhin iyo nin sarajooga ku xaara ayaan hayn. Ma hayno, waayo waddadeedii ma haysan dee. Gobolladii waqooyi meeye? Hargeysiya Burco dee waddan maynoo noqonaya? Waa maya wey. Inta kale dad baa le, de ummad baa leh, ogaade, ummad baa leh. Marka waxaan idiin sheegaya kii yaraa ina moogana saasay ugu socotaa. Nimankan Waddani layana waa aragtaan dee, ya buug baa la qorayaayo, la da'furayaayo, waxaasaa lala wareegaya. Ma garanaysaa? Markaan mucaarad ahay intaan xaafadaha iyaga tagaan onaya dee madaxi kama shaqayso gobolkaygan, dowladina ma jirtaa, shacbi oo canshuurtiina joojisa. Ma intaasaa dooran kari weydaan Ciro? Ila waad aragtaa waxa lagugu dilaya waa canshuurtii gobolladaadi. Joojiya canshuurtiin, miyaan koranka futadu furmay? Markaa markay furantaba adiga dad adigu gelinayso, kalbiisayso si aan waxba uga soo maxno, weliba aad sibidhna ugu darayso, dee aday ku taalla. Taasoo marba markaanu furraba adigoo aaburde ya ee bantu ka socoto, nin isagii aaburayo hagaan geeya waayahay. Taasina waa taa. Markaa ina mooga iyabaa la doonaya in laisku diro iyo goli deegaankaa la doonayaa, waayo nimankani haddii aan lays haysan ma fadhiisanayaan, ma shaayaan de. Mar allaale marka madaxa ay wax isu geliyeen iyo si wanaagsan iyagu shahaa. Balaambiina meel buu sii yaalla. Hadda been wallahi idin sheegi maayo, meel buu isaga sii yaalla. Ya marka imika sida degaankan Hargeysa loogu murmayo ayuu maalin dhow waxaad maqlaysaa warqaddii maxkamadda u gudbiyey. Haye, kii maxkamaddana qoorta warwareejinaysay, qoorta warwareejin jireen. Dabadeeto markii uu iska soo celiyey laxaquma leh, labadii goleba isku raaceen, ayuu haddana isna muxuu samaynayaa? Commissionkiibuu kala diraya siduu kala diri jiray. Ila waa corona, waa is ognahay. Waayo shan baa iyaga ah, shan baa Kulmiya, shantaasuu intuu 5 milyan siiyo ina iska shaaho meelaha iska qabta. Yaa tartamaya markaa? Yaa se lala tartamaya? Meena cajaayib ahay yaa ma garanaysaa? Bal cajaayibnimadaa ka warrama. Markaa ilmaade rayaal, taasi waa taa. Samaroon iyo Ciisena waxaan leeyahay, Samaroon iyo Ciisow, maanaan garan waxaanaa waddaan. Isaaqna idinkuma soo socdo. Anigu run baan idiin sheegaya, cidina meesha ma joogto, waa hungu. Waxalaale waxay haysteen yaa Qalaslaa iyo ninkaa la yidhaahdo Jabaahiirta weydii. Alaale waxay haysteen Qalaslaa, Tukaraq ilaa iyo Guumays ilaa iyo Oog duleedkeeda weydii, wallahi inaa xabadi ka noolayn.
Ma waxaad garan laadahay nin lagu jilciyey oo la garaacay oo sidii loogu waday dacardhiig lagu dilaaciyey oo meydoo meel ku yaalaad laadi kari laada? Wallaahi waa cajaayib. Jaaniska ayaa Dhulbaanta siin lahaa maanta meeshan la yidhaahdo Lughaye iyo Saylacba, wallahi Dhulbahantaa fadhii lahaa haddaa idinku sidaa uga marin lahaydeen, isagaa maanta difaaci lahaa dhulka. Ya sanad bay garaacayeen oo isgaraacayeen, bal meeshii uu kuu xaadhay ayaad socon kari laada. Sidaad Amxaar isaga celinaysaa markaa? Bal koran baad iska celin kari weydaa, Amxaar sidaad isaga celin karaysa? Idinka idin taalla, annagu idin sheegno. Waxaanina waa dhaxalkii adoogin wey, dhaxalkii adoogin weeyaan, waa dhaxalkii adoogin, waa dhaxalkii adoogin, idinka idin taallaa, dhaxalkii adoogin waaye. Reer Xamarku wuxuu ku leeyahay dhaxalkii adoogin waaye. Ya waa yahay. Intaa markaynu kaga tagno, bal waxaan leeyahay silma soo qabsanayaan Habar Jeclo oo tuuga oo dhuumanaysaa, way dhuumanaysaa, ma hadlayso. Bal korankii baan nala saaraya, bal waxaan ka hadlaya koran dhaqle.
Somaliland iyo kooxdiisa xukunka haysa ayaa isku diyaarinaya wejiga labaad ee duulaan culus oo qorshahoodu yahay in ay uga dhuntaan doorashada laga sugayo ee deegaanadooda, Iyadoo weerarka la qorsheeyey in lagu qaado deegaanada Sool kadib jabkii ciidanka maamulkaas ka soo gaaray 25-kii Agoosto ee sanadkii tegay laba
Haye haye haye. Sug sug sug. Abti.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed iyo aaladaba aad baan u salaamaya.
Waay abti.
Haluu haluu.
Haa, waa lagu maqlayaa, wado.
War waad aragtaan hawshu meeshay marayso. Qoladan Samaroon iyo Ciise waxaan leeyahay, war maxaad dowranaysaan maanta waa dhabe. Islaamihii baan berigii abtiintaa ka qoray, maxaad dowran maanta waa dhabe. Waagaanu iska anshaxaynay Muuse Daacuun iyo dadkii uu watay cayayaanka ahaa. Halka ceelka Hargeysa aada uga soo buraanbureeno, maxaa dhowran maanta waa dhabe baan kasii garanaya. Burunbur kuma odana Ciise iyo Samaroonow, cid idiin soo socotaana ma jirtee, xuduudihiina xidha oo Awdal State calankiina barakaysan ka taagta. Reer reer xukumaya ma uu jiro. Waad aragtayo waxaa cashuurtii Hargeysa iyaba isku haysto ina mooge ay eryoonayaan. Shacabka Soomaaliyeed siyaasi falan baa Ilaahay ku salliday, mid wax u qabta iyo mid horumar lama rabaan. Maxaa laamiya dadkan cayayaanka uga dhisaysaa baa mooge laftiisa lagu haystaa. Annaga beel ahaan u cunayneen qoladan Heego oo dee nin kasta leh Heego maaha reer, waa ilmo Sheekh Biliso iyo Oromiisan iyo Uraagiisan la isku daray balaas Sheekh Biliso Heeganaasdheer baa xisaabtaas soo baxaysa marka laysu geey. Musadaacuun weli waxaan ku cambaadaynayaa xadhigga Cabdirisaaq Geedda Aakhiro, abwaanu madeeda, abwaanna in la xidho oo la cindho dowle ma geyo. Ninkaa inankiisa yar soo booqanayay inta iftinkaa Cabdirisaaq Geedda Aakhiro waa inuu sii daayaa ninka sirdoonka sheeganaya, weliba in adeerkiisii oo dadkiisa loo adeegsaday calaanka ah. Haddii Ilaahay kuusaba ogol yahay, annagu abti shimbire haddaanu ka baqanno halugu ma beeraneen. Maamulka iyagii saliidda qaniga ku ahaa cirka iyo caadaasuu maraya, ilaahayna waa ugu shukrinaqaynaa.
Dhaqaalihii iyo horumarkiina idin soo gaadhe.
Yaabdiyo.
Dee dhaqaalihii iyo horumarkiina idin soo gaadh, xor baa tihiin, xor.
Oyoy, hor waa qarkaanu saa uga daraynaa, waa qarka darsi.
Waka.
IMF-ta, World Banka, dowladda federaalka ah, meel kasta oo xuquuq naga maqnayd waa Waxa weeye waa wuxuu Ilaahay loogu shukri noqon weeye, waa soo barwaaqaad.
Inna lillahi. Nacam.
Ammaanka iyo nabadgelyada xagaafka haddaan dar Ilaahay u seexdo xitaa gaarihoona kuma tumi karo, waa mamnuuc ilaahan dar Ilaahay u doonto.
Waay.
Ilaahayna waxaan uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhanna sareerada iyo nabadgelyada iyo barwaaqada inuu gaadhsiiyo, kana qabto Muuse Daacuun iyo wixii la nooca.
Qolada Garxaaji sabta halkan fariin baan uga dirayaa.
Abti, uga dir, uga dir, anagu yaabnay reerkii waxaa helay balaayo, reerkii masiibaa ku dhacday.
Qolada Heego Iyo qolada Heego iyo Oromiisamku abta horta dee dad Ilaahay ku xidhan maaha, waa dad faashada oo sixir iyo qurbi iyo qashaabiirka kama ilbaxaan.
Waaye.
Laba nin oo xiirxiiran baa faal kugu qabtay oo waa labadan Garxajisa hor taagan ee lagu dullaystay reerka.
Waaye.
Labadaaba haragooda ku tukada Ciriya Faysal, markaasaad Garxajis oo saxalbaxa u dhacaysaan oo aad saxalba helaysaan.
Sax.
Suldaan wacanna doorta, wiilkan yare kaatumadan ee suldaan idin noqon maayo.
Ya kaatu.
Ya ila kumeelga ila kumeelgaar imika dubad qaalba saldanadii guud oo dhan usii haye. Ya waa idin xasuusinaynaa, wallahi waa kumeelgaad, ila saldano reer gaar u leeyahay maahna madida ka dhaxaysay taa uu yarkaas la ambaday ay ahayde.
Iyagina waa si xilaayin oo kaatun bay marba usii gelgelinaya.
Iyadiina dee kaatumada iyo waxaasi waa wixii lagaga qaaday saldanada uu ku waayey oo kumeelgaad loogu dhiibay dubad qaal. Soo doorta oo nin Ilaahay garanayo oo wanaagsan oo danihiina ka shaqeeya doorta. Guddi baasta iyo waxaana iska anshaxa. Guddiga baastada lafteeda waxaa biila labada xiirxiiran. Labada xiirxiiran waa eego iyo been idiin sheegi. Warma waxaad aragtay mucaarad aan wixii maamulka sheeganaya dhaliishooda sheegi karin?
Wataanu yaabanahay.
Warma waxaad aragtay mucaarad aan odhan karin war dadka idinkaa Xamar ku laaya waana waxaanu diidannahay?
Sax.
Shalay waa kii ina Kaahin lahaa, maxay ahaydey, maxaan ku idhaahdaaye, ciidaa Xamar ka keenay ciidan, maxaan ku idhaahdaaye, aanu caddaynteedii hayno.
Nacam.
Bisha bisheedii ahayd.
Wallahi waa bisha bisheedii.
Adeer muu sheego haddaba, waa kii ku been abuuraya inuu eego wasaqa yahay baanu kuu sheegaynaa ninka cirada liye.
Waa run.
Garxajiisna uusan matelin oo dadka masaakiinta been u sheegaya iyo propagande. Labada xirxiiran faalka iyo fulka u qabtay heege Garxajis oo iska qabta. Waa talo Soomaalinimo, waa mid walaalnimo, waa mid ehelnimo.
Sax.
Ama qaata ama ha qaadanina, wallahi baan doorashana uga dhacay.
Wallahi ka
Mise juudanna sida artiga idiin sheegay weeye oo komishinku kala diraya ayaan dhow.
Waa run.
Kadibna wuu hadalaada.
Dee bal abti heedhe, mar imika ege, imika markuu maxkamadda u diro ee ila maxkamadda waxba odhan mayse, ay dhammaato waktigii ay soo celiyeen.
Waxaan caandhalay.
Ayuu kamishinkii kala dirayaa, nin yaa la tartamaya markaa, ila isagii baa weli meeshii fadhiya, kamishin lama hayo, yaa doorasho qabanaya, ma garanaysa?
Abtooba maqli jirtay beriga geeljilaha lahaa bahalkii dalabkaa ee la ciyaari jiray.
Nacam, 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 ya tuuxiyo taaxiyo waatan abtiyo, abti.
Sanoo dambe iyo 6 sanoo dambe wuu hadal laadahay Muuse Daacuun.
Abtiyo, tuuxiyo taaxiyo waatan.
Abtiyo wuu hadal laadahay ya.
Deleb baa lagu ciyaaraya abtiga, ka waran?
Bahaayin.
Abtiyo, deleb baa lagu ciyaaraya ya.
Wallahi dalab bay ku ciyaarayaan, wuu hadal laadahay.
Ya.
Kumaa dabadda.
Abtiyo, waxaad ka warantaa, abtiyo, waxaad ka warantaa Coodanle iyo Xadhadhan dhexdooda yaa naybarkaagii galay kowdhe?
Way hadal laadahay. Ya abtiyo.
Xadhadhan iyo Coodanle dhexdooda.
Coodile iyo Xadhadhan dhexdooda.
Ayaa niman Axmed Barraa baa galay, laba dumar ahoo Samatar Barraa oo a qabtaan, laba dumar oo Samatar Barra oo a qabtaan iyo
Haye.
Iyo laba ninoo reer Coodanle ahoo mididya haystaba qabalayga.
Haye.
Ayay dhaawaceen intay u galeen gaadhiga jidgooyo.
Qoladii mujrimka ahin baa u gashay.
Haa.
Haye.
Marka dee dowladda Etoobiya ayay weerareen, ma aha dhulkii Soomaaliyeed.
Maya, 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 kililkii iyo waxay kala garan waayeen iyo Qorolugudi.
Iyo Qorolo dawakh, waa dawakh.
Ya.
Awr yaroo baadiya iyagoo raadinaya.
Dawak. Haye.
Yuu kilarkii shanaad ula gala.
Kiina sii arag ba guutadaa watay.
Bal ka war ya.
Talo makiina sii arag baa talo guutadaa watay wareematada.
Waa
Hablaha la dhacay.
Wallaahi bilaahi watallahi waa cajaayib. Ya, waa berigay weerar tageen aan la yaabay, aan abti ay idaa idinka soo xadeen, aan islaa toloma 2000 oo halaadba.
Wallaahi bilaahi abti, waa laga yaabaya.
Ya, weli waa wadaan wixii.
Wallaahi waa laga yaaban yahay abti. Wadda reerka Cali Duulduul kama dhammaado.
Ya.
Ya kii Wadaadadaanu ku qaban jir ya.
Mase xun baa la saaraan. Ya.
Ninkii saxa aynu ku qaban jirnay.
Ya.
Elon Musk.
Cali Duulduul.
Hey.
Talow goor bay ka soo daayeen xagga iyo goljanoo ku xidhnaan jiray iyo Jigjiga Yare.
Miyaan garanayaa? Miyaan garanayaa?
Shalay bay soo daayeen talow.
Miyaan garanayaa?
Horta halkana qolada reer Hargeysana fariin kalaan abti oo hawada u marinaya.
Waaye.
War maayirkiina magaalada idin qurxiye haddii laydinka nashuushadeeyo.
Haa.
Dee maxaa dowran maanta waadhada iyaduna weeye. Waa hilbo wadhaano aad ku hagoogataan, haddii kale mid wixiina un cuna.
Wallaahi, wallaahi, ninka abtiya waxay soo dhigeen mataqaana u sacabinayaan.
Isaga Muuse Juudaan kala Haye.
Samteelku, Ilaahay baan kugu dhaariyey, waa ninkii aad ogeyd ee magaaladaa uraysay ee xaarka iyo bullaacadda uu kaga tegey ina mooga intuu maydhay xaarkiisii iyo kaadidii uu ka tegey kiibaa la leeyahay. Waa lagu miskareeyey ilay nimankani.
Maya, maya, maya.
Nimankan Hargeysi in wax loo qabto ma jecla, waxay jecel yihiin inay wax cunaan un.
Maya, waa xanuun oo abti Ilaahay dii kar sameeyaan oo dadka isku dhuftaan oo ma noolaan karaan.
Bal ka war.
Mushkilad un dhexdood bay ku noolaadaan.
Wakaa, wakaa.
Dadkii intaa fahamsiiya.
Mushkiladda ayay doonayaan inay ku dhex noolaadaan.
Mana aha dadka Soomaalida ah, waa dadkii Sheekh Bilisa ka tegey.
Wallahi waa Bilis.
Oromiisanka iyo Oromiisanka ila dad Soomaaliyeed sidaa dadkooda iyo dalkooda uma naceen mana nabcaadeen.
Nacam.
Warba qof Soomaaliya oo ilaa iyo Axmed Gurey ogaa baa dal iska dhan oo badihiisii iyo dhulkiisii iyo buurihiisii iyo dahabkiisii wata dadkay holka ahaayeen u saxiixi lahaa.
Bal ka war.
Soomaali yihiin.
Bal ka war.
Dadka la iska dhiciyo qurunka ah ee ciridka qaraha leh, ciridkaad ka garan doontaan wixii idinka dhunta ah unbaad odhanaysaan. Haddii ciridkeeduba hadduu sahra halgan u ekaado waa oromiisan.
Wey, weliya.
Ah un dhaha, wallaahi
Markaasa toosh baa lagu weliba toosh baa lagu qabanaya, toosh.
Toos baa lagu qabanaya. Dadkeedna ciridkoodu xuli buu ahaan jiray.
Waa run.
Silfar yaroo qurux badan buu ahaan jiray.
Waa run.
Laakiin iyaga ciridkoodu waa qaraha bislaan.
Waa gartay.
Way qaydhin iyo beliya baas u cunayeen.
Waa gartay.
Wacaan.
Waa gartay.
Sahrada haddii uu qofku u cirid ekaado waa oromism iyo oromism hala qabto waa inuu sheekh bilise.
Ay. Ya. Waa gartay.
Marka wixii horumara ka shaqeeya, dadka ay Xamar ku weynayaane haddana ay idiin ohinta iyo xaaska sii daynayaanna fahma.
Waa gartay.
Walaqad karramnaa bani aadama, Ilaahay baa dad idinka dhigay oo dadka basharka waa la karaameeyey.
Waa run wallahi.
Bahaa'in maa hidin kii idin laynayaba haddana idiin ooyaya oo salaatul jinaaso igu sawiro samaynaya.
Waa ka run. Waa run, waa run wallahi.
Hortadii how dadku dhalay, wallaahi alcadiim baan ku dhaartay, meelaad ku socotaan la garan maayo. Iska qabta afarta Muuse Daacun wato.
Nacam.
Iska qabta dad Soomaali oo sharaftiinni iyo karaamadiinni iyo dignitigiinni soo ceshada.
Sax.
Afarta ilmo Sheekh Bilisana iska qabta.
Sax.
Cadaanu sakaraan la nahay.
Waa run wallahi.
Aad iyo aad baan hana umudda oo reer Burcana waxaan leeyahay umudda haraabe abwaanka Muuse Juudaan u xigan Cabdirasaaq Geeda Aakhiro.
War waxani ma
Waxaa uga yimi la xidhay.
War heedhe, waxani dad maaha. Anigu waxaan kuu sheegayaa waa booran.
Cabdirasaaq
Waa booran iyo uraagis galay.
War Cabdirasaaq Geeda Aakhiro maydka Xamar laga keenay baa ka qaalisan.
Dee waa niga kule ege, bal midna Xamar, maydna Xamar baa laga keenayaa. Kii noolaaya inankiisa isri soo aasna waa la xidha. Suldaan Mukhbaaradna mukhbaaradii buu shidaya. Bal ka war.
Allah, halkaasaa laga xareerdhacaya Hargeysa kilaabka lasoo horayda subaarka iyo kookuwa hadal beela.
Waa hadal beelay.
Maxaa wiski iyo jiin wuxuu abti koofiyadii Masaaridu u xidhaa baa layidhi qiidkii intuu laabta ku xidha maro. Wiskiga uu geylaaminayo iyo jiinka uu giraangirinayo waa la yaaba.
Waa garta.
Suldaan Mukhbaar.
Suldaan Mukhbaar calaama alla kaa'ifi magacayaga iyo maamulkayagiiba wuu baabi'iyey.
Ilaahayba nin ka baqaya maaha, waa 80 jir ayaa Wadkii uu soo jiro haddana.
lillahi. Bal bal da'da uu ku bilaabay ka war, da'da uu ku bilaabay.
Waxaad moodaa Yaa.
Bal da'da uu qurunka iyo qashaabiirka ku bilaabay ka war.
Oo bal da'da uu wiski iyo Hargeysa kilaab magaceedaaba xunba kilaabka.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Tukanayay oo saqajaan.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War maxaan haystaa?
Cibaadadiisii iyo sharaftiisii iyo saldanadiisii iyo tolkii karaamadiisii.
Laakiin cidna kuma matelo de, waa suldaan mukhbaarad.
Dee waa suldaan mukhbaarad.
Suldaanka mukhbaaradahoo dhan weeye. Cidna kuma matelo, beelna kuma matelo.
Waa run.
Annagu dadka wacan ee ehelka ah sharafkooda in wax la yeelo cidna ka ogolaan mayno.
Waa garta.
Marka Cabdirasaaq Geedda aakhiro ugu yaraan Axmed Faarax waa inuu u kacaa oo ay hilbo wadhaan oo kala soo baxaa meesha ay
Waar wax waar yahay, ma booran baa wax abtiyo waa ku sideedii ma booran?
Wallaahi waa abti waa kacayaanoo dadkooda.
Waar waa booran niyo, waa booran, booran wey.
Afarta heego raaca.
Abtii dhegeyso, anigaygan aniga Abtii dhegeyso, anigaygan kula hadlaya, kuwa aad disheen oo cunteen ayaa aniga lay soo isticmaalay oo qaybta igaga soo tallaabay oo dilay sii soo gashaday meeshan dhaqankii iyo dadnimadii.
Waa kala yahay.
Hadda wallaahi been kuu sheegi maayo, musaan ku uri waa nin xuduudaan soo jiray.
War dadka afarta ilmo Sheekh Bilisaa iyo heego iyo uraagiisankaa laga xoreeyo. Sidii hore maaha. Waa soo dhex maray.
Abti Booran. Abti booran, wallaahi baana naf ka sugay booran.
100 sannadood baa abti dadka lagu dhex shaandhaysnaayo, dadka laga xoreeyo.
Waar abti manalagu shaandhoobo, maanu shaandhowno, wax kastaba na soo maro, weli waanu taagannahay. Waar laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
De abti eeg, dadka waxa weeye inta beri sirkaanka ee xumaanta u dhalatay markii horeba ee dunuubay galeen kaga gabanaysa kursigaa shaydaan ee Soomaaliya oo dhan lagu qarribay u weeye.
Weligay soo abti dhegeyso, weligay Soomaali maan eeg eeg abti, weligay Soomaali maan nicin.
badanna lahayn laakiin
Reer koonfureedka.
See u nacdaa?
Reer koonfureedka markaan la doodayo ama aan la doodi jiray ee ay ii yimaadeen ay yidhahdaan cunsuriyiin baa tiino, waadnu go'na, waa go'deen baa naleediin. Markaasaan ku idhaa bal 4.5 kana ummadda u samaysee, miyaana idinku kala kaxayn? Idinku maydaan kala kaxayn baan ku idhi.
Iyaga laftoodana 4.5-ka lamaliibaanaha Jabuuti fadhiyaa bay la kaashadeen.
Baleeg waxaan markaa way ii garaabaan, laakiin se haddaan idhaahdo waa nala laayey oo caynkan, shalayna irir bay ahaayeen oo aday ku nabcaayeen kowladee.
Aad iyo aad.
Maantana waxay leeyihiin Hawiye ma arki karo, waa caynkan. Hadda waa ninkii ay Hargeysa iyo Burco iyo looga dhaasayey markii Dhulbaanta hubka lala dhacayay madaafiicdi.
War wallaahi Soomaali aan Hawiye lahaynima Soomaali ma ahaateen. Hawiye waa Britishka Soomaaliyeed xaqiiqataan rab.
Waa run.
Waxa weeye waa dad aan wadaninimadu ku badan tahay, ha ku dileen ha ku dhaceen, laakiin Soomaalinimadooda way ku faanaan. Intaasaan baa waxaan ku yidhi wax heli karaa bay jirin.
Nacam nacam.
Soomaalinimada Hawiye waa ku dhintaa.
Waa run.
Waana ku bogaadinaya.
Amxaar markuu maqlana meel baa godaba.
Acuudu billaahi waaye waba qaracanba.
Amxaar ba hadday maqlaan.
Ugu dambayn halkan wasiirkii xeebaha ka salaamaya iyo gabadhii arrimaha dibadda ku magacaawday iyo wasiirkii xeebaha, madaxweyne ku-xigeenkii Karkariye.
Karkariyaa la soo qabanaya, madaxweyne ku-xigeenkii baan soo qabanaya maanta. Shaqa shaquu ku malaqa. Aad baad u mahadsantahay abti.
Soomaaliya ha noolaataan leeyahay.
Ha noolaato abti.
Uraagiisankana ha layska qabto iyo dadka aan Soomaalida ahayn inagu dhex milmay ee midabka inooga eg.
Sax.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Alaykum salaam waraxmatullahi mujaahid ya sabriya sabriya. Ah.
Sultan, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waan salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha qaaliga iyo intaba.
Sax.
Xoogaa update yar inaan maqashay mooyaane inay qoladii Solomadow gabdha niman soo qaadiyey xaarar iyo cood la udhaxaysa.
Ahey.
Ma maqashay warkaas?
Ha, waa nagii sii daynay oo weliba dee ninkii xedhadha joogay, dadkii fadhiyey xedhadha ee jabaahiirtii ayaa soo warramay.
Cool, cool, haddii intaas waa okay, waa khayr wey.
Marka kilarkii shanaad iyo bay kala garan waayeen Qurulugud. Waa naga cambaaraynay, waanu cambaaraynay naabti nimankaa hablahooda la qabee dhibaata sida tooganaya, dhaqan aanu leenahay maaha.
Aad iyo aad.
Baaba.
Waa cajaayib. Waa dad sirqaysan weeye dadka.
Ina lillahi wa inna ilaihi waxaan maqli jiray yaa qofku hadduu dee iska salaqlaya marba meel buu iskaga dhacaya. Kilarkii shanaad iyabaa la kala garan waayey Qurulugud. Waa imise faramood waxaana waxa soo daray mataqaanaa Dee mujrimka ahin, ninkii mujrim.
Waa ma jirtaa?
Waa dhaqankaa, waa dhaqankii mujrim weeye.
Hadda dagaal buu soo qaaday baa la sheegaya kolley.
Hooyada wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanay soo qaadi karin, waa tay eedi lahay gaatama, waa taa gaatama ku fadhiisan lahayde.
Insha Allah, waa yahay, waa ku salaamaya Sultan, yaana barnaamijka kaa qabsinaya, waa ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay abti, jasaakallah khayr. Saa wararka ula soo usoo waynaad ula socotaan, tallaabaday qaadaanba waa inaad ka soo warrantaa.
Aad iyo hayaa.
Aad baad u mahadsantahay. Sog sog ya karkariye.
War Suldaanow.
Asalaamu calaykum.
War waan idin salaamay dhammaanba aaladaba, dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baa idin salaamaya.
Aad baanu ku salaamaynaa.
Wax siinayay. Halo.
Haa.
Marka waxaan horta ina Mooge waad la socotaa, ina Mooge waa la karkarinayaa.
Sax.
Waa diiran yahay.
Waaye.
Marba haddii lasoo hadal qaaday oo maaragtay la ruxruxay, waa sida iliga marka la tuurayo, waa la liiqliiqiyaa, waa la liiqliiqiyaa, wuxuu gaarayaa mar bojaq laga siiyo oo gacanta lagu riixo.
Nacam.
Ina Mooge saddex qaybood baynu qaybinaynaa.
Waaye.
Waxaynu qaybinaynaa horta ina Mooge magaalada Hargeysa waa hagaajiyey oo qashinkii iyo nanaamkii iyo waxaa waa intii tamartiisa ah waa sameeyey.
Waaye.
Tan labaadna dadkii masaakiinta ahaa ee magaalooyinka laga rarayey dhul buu siiyey, beerihii magaalada ka baxsanaa ee rag iska lahaayeen ay hantida guud ahayd ayuu kolba bloor yar iyo guri yar iyo looga dhisaa.
Sax.
Marka halkaa wuu asturay oo qof walbana maarata dhibaataysan dhibaatadaa uu ka dulqaaday.
Waaye.
Danta ma markaa ina Mooge dan ma u tahay laba kooxood: kooxdii dhulka iyo xaaraanta iyo tuugnimada iyo kala goosashada iyo intanaan helaya iyo qaybtan isii gruubkii nooca ahaa ee Solteeka iyo ka hoos shaqaysanaysay, dan ma u tahay ina Mooge?
May.
Gruubka kale ee iyaguna baawarka isticmaala ee maayarnimada baawar ku isticmaala ee awoodda isticmaala, ina Mooge dan ma u tahay?
May.
Waa maya. Labadaa kooxood ayaa horta la haystaa. Koox rabta inay baawarka qaadato oo ah Sacad Muuse, iyo koox rabta inay shaxaato oo dhulka goosato oo kolba in yar ka qursato oo 10kii bilood 2 bilood qaadato oo hamigoodu iyo qamigoodu yahay day after day, tomorrow, maanta maxaan cunaa. Waxa weeye nimankaasina waa nimanka Garxajiska ah, ama Isxaaq ha noqdee ama Rees ha noqdee ama Ciidagale ha noqdee.
Waay.
Waa maxaan cunaa iyagu. Nimanka Sacad Muusena waxa weeyaan maayarka waxay rabaan intay qabsadaan ku siyaasadda ku kaabigareeyaan, yacni awood ku sheegtaan. Berintooda madaxweynaha waxay arkayaan in nin kale uu imanayo, inay halkaa ay usoo fadhiistaan oo aanay saaxadda siyaasadda aanay ka bixin, ay halkaa gacanta xiniyaha yara qabtaan caasimad ahaan Hargeysa. Marka labadoodu waxa weeyaan dantoodu waxa weeyaan aynu ruxruxno. Ninka la yidhaahdo ku-xigeenka oo Sacad Muuse oo isaga ku-xiga ayaa laleeyahay, adigu waxaad abuurtaa khilaaf, yani inaad haysataan dan. Inta kalena waxa weeya idinkuna Garxajisow waxaad samaysaan mooshinka kiciya oo ninkaa Isxaaq iyo rag kaloo badan oo caynkan oo waa sidan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa
Muxuu gashaday ninka la yidhaahdo, ila nin walba waa qabiil weeyaan, Soketaba qabiil buu ahaa, ila nina geedkamu dhalanaya. Ninka la yidhaahdo Ina Mooge, Cabdikariin Mooge, haa, nin wanaagsan baa tahay, nin dadka u siban baa tahay, yes, waa qof kastaba waa jecel yahay, laakiin haddana geedkaaga dee root buu leeyahay. Rootkaaga inaad ku faantid oo inaad haddii aad khaldan yihiin inaad khaladkooda u sheegtid, haddii laga khaldan yahayna aad maaragtay aad warda waa laga khaldan yahay dadkan. Ina Mooge 12 qof oo berigii dhagax tuurka lagu dilay xabaashoodii xataa kamuu soo qeyb gelin, isagoo maayarka iska daa qabiilkaba halkaa inoo dhig, adigoo maayarkii Hargeysa ah, adoo maayarkii magaalada aad degan tahay iminka ah, iminka Ilaahay kuma keene ee Canada magaalada aad degan tahay, haddii cimaaradaha iyo maxaafadaha ajanabiga ama xaafadaha isku raranta ah dabqabsado, waxaa la hubaa maayarka iyo madaxda meeshu inay dadka u tacsiideynayaan, u imanayaan, la ooyayaan, la barordiiqayaan. Hadda waa ninkaa gaalka, dad masaakiin ah oo weliba la odhanaya Afrika ka yimaado. Adigu marka aad maayar tahay Dubow oo aad magaalada Burco aad maayar ka tahay, micnaheedu waxa weeyaan haddii dad ku dhintaan oo weliba daantii aad adigu lagu leeyahay reerkiisaa degan dad ka tirsan hadday si xaqdarraca loo dilo, micnaheedu maaha inaad indhaha ka qabsatid, inaad ka gacan laabatid, inaad tidhaahdid yaan lagugu shaambanayni. Taa micnaheedu waxa weeyaan you are weak. Waa halkay ka arkeen kalsooni darrada, waa halkay Heega ka aragtay ninkani inuu kalsooni. Waxyaalo badan ha laguu sheego, ha lagu yidhaahdo waa dabeecad xun yahay, ha lagu yidhaahdo maxaa la yidhahdaa waa bakhayl, ha lagu yidhaahdo waa dhiiran yahay, ha lagu yidhahdo wax wala, laakiin waxa ragga jira marka weaknesska kalsoonida ninka ragga, kalsoonida marka laga arkay inuu kalsooni darre yahay, waa meesha ninka ragga ah laga jebi karo. Waxan kale oo dhami laguma jebi karo. So ninkaasi waxa ninkii 12kii ee dadkiisa ah ee ku abtirsadaa tacsidii ka qayb geli waayey, reerkooda aaskii ka qayb geli waayey, haddana ka kaalay waa ninkii nimankii markii askarta lagu dilay buurta la ooyayey Muuse Biixiyo ee ku dul barooranayay. Waa waxa weeye markaa halkaa waxay arkeen nimanka khuburada ah ee bahashan 32-ka sannadood dhistay ee la yidhaahdo Sacad Muusiyan, ee caqliga Isaaqa ah, ee caqliga 32-ka sannadood intaas oo beelood ee qaranka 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 u dhiibay cajiradda ee heesayaan, ee dhagaxa inta loo dhiibay layidhi tusuuta ku karkariya, ee yidhaahdeen ma karkarayo, ee yidhahdeen dabka ku sii shida, ee ilaa hadda qaadila ee garala war waxaynu karkarinaynaa waa dhagxaan. Nimankaas waa nimanka maskaxdeena inoo fikra oo geniuska inoo ah. Nimankaasi marka ay eegeen waxay yidhahdeen ninkani horta tolkii niyad uma hayaan, laakiin waxaa loo jecel yahay waa dameer magaalada hagaajinaya ee wanaajinaya. And at the moment inagu uma baahnin siyaasad magaalo la hagaajiye iyo tuutaatutu la hagaajiye iyo policy baa inagu soo socda, siyaasad baa inagu soo socota. Ninka Muuse sooner or later waa iska tegayaa. Inaga maxaa tala inoo ah oo reer ahaan inoo ah? Iska daa Habar Jeclan, Habar Jeclan iyo waxaan waxa weeyaan kaarkoodu waa kaxda, maxaa la yidhahdaa, Garxajiskaabay kasii liitaanba, waayo iyaga qaranka qaranka xoog bay u qaadayaan. Waa kuwa dadkoodii iyo qaarna maxaabiista yihiin, qaarna jeelasha ay ku jiraan, qaarna aanay sida u yihiin. Waa kuwa inagaba inoo doodaya dadkeenii, yani inagu aynu dilay ama inagu baadilka aynu samaynayno. Horta Habar Jeclo waa taa inoo doodaysa. Markaa wakti badan nimankan iskama gelinayno oo waxaynu ku guulaysanay labadii garab ee jaarkooda ay ku dhuuman lahaayeen dab bay qabadsiiyeen, ama niyad ha u qabadsiiyeen, ama niyadda ha iska qabsadeen oo ha iska naceen, ama qori ha iskula tageen. Marka waa Dhulbaantay iyo Habar Yoonis. Marka Habar Jeclo Culays badan iguma hayo marka Sacad Muuse, nafta Sacad Muuse aan gashanayo. Waxaan leeyahay iganagada ku asarto meel dhowe, Arabkaa kuu saara, Arabkana miisaan badan ima laha. Xabadan iminka maanta timid laftigeedu waa uu ninkii shalay un baan soo raaciyey. Arab yani isaga culays badan oo aan siyaasadayda uga baqaya ma jirto. Waxa weye nimankan Hargeysa jooga ee Garxajiska ah, ninkan ina Mooge, mar haddii aan ka shaqeeyey inuu kalsoon darro uu gaadho oo uu ka baqo tolkii, yacni dalka dhis, wax walba qabo, laakiin tol baad leedahay, tolkaa ma aha xaqdarro si tolkaa ma aha baadil ku raac, laakiin markii dalkay ka mid yihiin, ummadday ka mid yihiin, maalintay dhibaata soo gaadho u tag, la barondiiq, madaxa u salaax, ka tag. Kan kale dhibaata markay soo gaadho u tag, dadku saasay kugu sidnaanaya. Laakiin markaad tidhaahdid kuwaan ka dhashay indhahaan ka qarsanaya, marka cadaalad mati khaayin baa tahay, waxaa tahay markaa kaawar baa tahay, qof fulayaa tahay. Marka yaad u jabaysaa? Waxaad u jabaysaa dadka siyaasadda aad isku haysaan. Sacad Muuse markii ay qiimeeyeen ee ay arkeen inay halkaa la kala taagan yahay, ayaa la ruxruxay oo la yidhi inaad Cabdikariin Moogow waxaanu ku haynaa musharax inaad noqotid, adigu iska dhiib maayarnimadan, iska tacasul, xisbiga soo gal, musharax anagaa ku dhisayna.
Bal ka waran.
Marka Cabdikariim wuu eegay, wuxuu yidhi niyow, anigu dadka ay doortay 15-kii, 25-kii, dadkii doortay ee Hargeysa shantaa sannadood ee maayarka ah ayaan jecelahay. Midda kale nin yar baan ahay, midda kale rag waaweyn baa iga horeeya, libaaxyo soo jabay baa jooga, arkaan iyo caysaan yar baa noqonaya, dhabarkaa lay joojinaya oo waan dhimanaya. Waayo he knows inaanu meeshii aan fursadi jirin. Waa la ogyahay nana dee already dadku way is akhriyayaan. Cabdikariin sidii looga yaqaanay, Cabdikariin waxaa la rabay inuu dee yani kalsoon, ninka leaderka waa inuu 100% horta kalsoonidiisu ay buuxdaa. Do markaa halkaasi xilligii ninka la yidhaahdo Soltelco waxaa loogu bedelay Cabdikariin, fursadda jaanis kale ma jirin. Buuggii uu akhriyey oo walaalaynu nahay, dadku caynkaan, wadooyin baynu samaysanaynaa, waynu fiicannahay, waa caynka. The only option kale oo nin ku naaxay oo ku dibiray oo xuquuq oo aan naxayn oo Soltelco la yidhaahdo ayaa meeshii fadhiyey. Waa exactly sida uu Muuse u fadhiyo. There is no option kale ma laha. Marka option kan Cabdikariim Mooge horta saasuu ku yimi. Haddii Cabdikariim Mooge oo kale ka horey lahaa oo rag yacni isla siman isku garaaday hadday iman lahaayeen, Cabdikariim Mooge dhaliilihiisan gaarka ah inuu yahay ninaan waxba ku dhici karin, inaanu yahay nin baqaya, nin waxaasoo dhan baa soo bixi lahaa. Markaa weji kaley noqon lahayd. Laakiin alxamdulilah waxa Ilaahay ku asturay Soltelco ku asturay. Sidaa laguma kala tegin, waa la isku soo noqonaya. Hadda waxa la hubaa in la ruxruxay 10 xildhibaanadiisii golaha deegaanka gacantaa lagaga hayaa. Hadda ma sidaasay ku aamusaysaa? Waxaa dad baa waxay leeyihiin mujtamaca Hargeysa dadkaa jecel. Yes, imise adduunyadaa dadku jeclaayeen, imise madaxweyne oo waddanku jeclaayeen baa la qaaday, imise maayar oo magaala jecleed baa hilbaha loo qaaday. Iminka buuggii iyo malafyadii lasoo furayaa, maxaa la yidhahdaa, dadka iyo isaga loo la kala
La kala dilayo dee.
Dadku qaban kara.
Waa run ee la kala dilayo, buuggii la kala dilayay.
Ha, waxba ma qaban karayaan. Awalba Soomaaliyaba dowladdii kacaankeeda ha dhicin, ha jabin, soo dadkii
Ahey, iyadiyo dadkii baa la iska hor keenay.
Dad marka waxaad arkaysaa in silsiladu hadda la furay, silsiladaas oo lagaga faa'iidaysanayo, maxaa la yidhaha, doorashada dib loo rido, waktiga oo dib u dhaaca.
Hadda waa adiga arka, yaa doorashadii soo hadal haya? Yaa deedkii hadal haya?
Ma jirto.
Waa adiga ninkii la odhanayay Guruuje, ninkii Isaxaaq, maanta wuxuu u hadlayaa si miyir qaba: waananu Cabdikariim Moogan taageersanahay, waxaa ma yeelayno. Muusow, Laascaanood, Laascaanood ayaa taariikhdaada ku qoran yaa oo bridge oo shalay toole kaa baxday. Maanta yaanay Hargeysi kugu darsoomin taariikhdaada. Muusow, ciyaalka madaxtooyada jooga dee naga celi. Muusow waa ka waxaa ku hadlaya because why? Isaga iyo inanka ninka reerkiisa ah ee Saxaaq oo weliba la tartamayey golaha, kula tartamayey deegaanka ah, isagu baarlamaanku ah kii golaha Hargeysa kula tartamayey, oo isaguna qurunkan iyo baktigan kula jira Garxajiska oo Cabdikariim kusii jeeda ayaa iishu soo gashay. Marka waxa weeyaan war wax dheh weeyaan. Waayo waxaad arkaysaa markan uu hadlayo Guruuje si aan sidii hore aan u hadli jirin. Markii hore waa kii dadka caayi jiray, siduu caayi jiray dadka, innaga ayuuna caayi jiray, ee Soomaali muu caayi jiray. Waayo marka uu leeyahay fooneeyo soo egsada, markuu leeyahay hawada khalkhal geliya, markuu leeyahay sidan sameeya, innaga dadkeenan u dhashay Isaaqa ah ee u dhashay degaanka u dhashay caqliyadeenu caayay inaan dad xayawaanan ila ninkanaa la odhanayaa waa kan xildhibaankiini, waa kan aqoonyahankiini, waa kan siyaasigiini. Marka markuu noocan u hadlo dee dubbow, haddaynu Qur-aan akrino iyo haddaynu wanaagsannahay maayo sidoo dee waxaa la arkaya siyaasigaagii baa la arkaya. Marka horta innaga sidaas uu inoo baabi'i jiray. Anigu saasaan u arka kolley. Waxa weye ragga halkaa jooga ee sida akhlaaq xumada ee doqonnimada u hadlaya waxay ifadgareynaysaa innaga iyo ubadkeennaba. Waayo dadkan magac baynu wadaagnaa, dadkan dhiig baynu wadaagnaa, degaan baynu wadaagnaa. Magaceenii bay ku hadlayaan oo magacyadoodii kuma hadlayaan. Individual ma odhanayaan Dube oo anigoo individual ah ayaan hadlaya. Haddee iminka halkan marka aad idaacadda joogtid, magacaaga kuma hadlaysid, magac ummadaas oo dhan baad ku hadlaysaa iyo wixii dhibaata. Hataa magaca reerkiinaad ku hadlaysaa inaad dhibaatooyinka reerkiina aad kala hadashid. Calaa kulli xaal, horta Cabdikariin Mooge waa la ruxayaa, waanay soconay, waa xilliga doontana way ku soconaysaa, iyada oo lagaga faa'iidaysanayo in doorashada lagu aamusiiyo, lagu ilowsiiyo dadkeena. Iminka miyaad haysaaba marna mayd baa laga ooyaya, waa ninkii soo dileen ayay ka dul ooyayaan oo ay ka dabbarooranayaan xabaalaha ilaa shalay toole, oo ay ilmada yaxaaska soo dhigayaan oo ay yacni akhlaaqi xumo ay keenayaan. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan kale ee dul mari lahaa xaggii hawadahay niyow. In badan ilaa iyo 2 cisho 3 cisho waxaan isdigareynayay hawadan iyo nidaamkan, waayo dadkeenii waa la khalkhaliyey, wixiina kama hadli kartid haddii aadan isoo istadigareen aqoon ahaan. Anigu hawada ma ka shaqeeyo, aqoon durugsanna uma lihi, laakiin waan soo bugisbugisiyey, general information ayaan ka soo qaatay. Waxaan ogaa saddex nooc baan kuu sheegay, si yaroo simple ah oo aan u fahmay baan kuu fahansiinaya, si laysii fahansiiyey nimanka hawada ku shuqule ee weliba cadaanka ah ee ajnabiga ah ee ka hadlaa hawooyinka iyo adduunka iyo sawira. Horta principle sida ay baabuurta dhulka ay u socdaan, inay midig iyo bidix iyo gawaadhidu ay u kala socdaan, haadadka ay u kala socdaan left iyo right, sooma garan? Ina exitka markuu motorwayga saaran yahay ama highwayga saaran yahay, exitka magaalada siduu uga degayo oo kale. Nidaam noocaas oo kale ayaa cid kale ka yaala, dhulkana ka yaala. Waa la yaqaanaa diyaaradaha maxaa la yidhahdaa Soomaaliya inta lane laynka marka waxa weeyaan aan kuusii
Highway, inta highway, inta highway.
Inta highway. Highwaygii baa saddex jeer bay qabtay. Levelka ugu sarreeya oo matalanba diyaaradda waxay ka soo kacaysaa, maxay waxay ka soo kacaysaa Egypt bay ka soo kacaysaa, daruurta ugu sarreysa ee Suudaan bay soo maraysaa. Marka Suudaan kuma tegayso, waa highwayga ugu sarreeya. Ethiopia soo maraysaa. Marka Ethiopia soo marayso ayay exitka soo gelaysaa Soomaaliya, ay soo gashay hawadeeda, ayay hoos u soo tegaysaa oo exitka markaa waa landingiiba soo uga soo leexanaysaa. Marka waxa weeyaan Highwayadani ma aha mid inta dee dadku waxaan inagu ummadeena waxu haysatay cirku dee waa bannaan yahayoo sidii bancadee gaarigu ama aroori ama garayaad inta baabuurku dhinacu doono uu cararayo bagagagagaga.
Dee waa kii waa kii Cali Duulduul lahaa maydhleerka baktiistaan.
Caqliga dadkeena markay qiyaasnay ay leerka baktiistaan oo sidii caliga oo ay iska soo degaan.
La ilaaha illa
Marka cirku waa bannaanya, baddu nidaamkaasay leedahay, maraakiibtu midig iyo bidix bay u kala maraan sida baabuurta caadiga. Adduunkan waa regular sidan systemka adduunku waa saddexdaa qaybood: dhul, cir iyo bad. Waxaa markaa cirkii ma aragno inagu hawooyinkan iyo wadooyinku, laakiin technology ahaan way jeexan yihiin. Soomaaliya inta highway ee mara waa la yaqaanaa, inta exit ee lagaga degana waa macruuf, adeeg waa la yaqaanaa. Waxaa kuu soo hadhay towerka magaalada Hargeysa ama Baydhabo ha noqdeen ama Garoowe. Marka diyaaraddu magaalada u soo dhowdahay one hour ka hor ay towerka la xiriirayaana leeyihiin landinga xilligaas intaasoo feet intaasoo ayaan soo jirnaa, waa kaasi. Marka maxay iyagu ku shuqul leeyihiin? Inay garoonkii clear ka dhigaan. Hadday xoola marayaan waa kase gaadhigii yaraabaa cararaya, laamigii wuu soo eegaya, runwaygii dhinaca iyo dhinacaasuu eegaya, dhinac walba wixii oo clearka ah waa clear baa laleeyahay runwaygii, sidaasay kusoo degaya. Markay take offka samaynaysana gaarigii yaraabaa cararaya, in digaagad yar iyo shimbire yar iyo waxay xawayaan iyo dhex yaacayaan iyo wixii baa laga clear garanaya. Clear baa laleeyahay, towerkii baa laleeyahay go ahead already. Markay sidaa u baxdana towerkii ugu weynaa ee waddanka yaalay ayay la xidhiirayaan iyo hawo iyo lineka qaadanayaan, motorwayga qaadanayaan. Tan labaad, gawaadhidu, diyaaraduhu waxay leeyihiin sensor bay leeyihiin. Even haddii diyaaradi khaldanto baa lagu leeyahay, ilaa waxaan waa soo wada iska dhigay, haddii diyaaradi khaldanto oo matalan ba airjet yar oo kale ama diyaarad yar oo kale ay diyaaradan xamuulka ah khadkeeda ay leedahay soo gal, inta aanay u soo dhoweyn ayay sensorka diyaaraddu sheegayaa in khadkeedii lagu jiro, in diyaaradu u soo dhowdahay.
Hay.
Markaasi halow la hadlayaan. Marka hadday aragtay inay dangerous ay tahay, attitude-kii bay hoos u dhigaysaa, emergency ah. Marka waxaa jirta sensor ay ku leeyihiin diyaaradahu update lagu sameeyo. Diyaarad walba oo technologyga la kordhiyana raadalada adduunka waa la kordhiya.
Cabdiraxmaan Musa.
Waa sidan baabuurta oo kale, way isla socdaan, technologygu waa isla socdaan. Marka horta aynu fahanka guud, anigu markii hore fahanka guud marba in meel baan isku qaadaynay, laakiin waxaan idhi un wareer bal waxaa loo baahan yahay waxaan inay study garaysid. Waxaan geliyey 72 saacadood baan geliyey, khubro badan baan dhegaystay, waxaan fahmay diyaaradahan si ay u shaqeeyaan. Sida ugu simbalkaabaa lagu sheegayaa inay sida nidaamkan baabuurta oo kale ay yihiin, oo cirku aan la isku dhici karin, oo nin walba khad leeyahay, dal walbana khadka iyo highwayga mara ee airspace-ka mara la wada yaqaano, calaamadaysan yahay. Haddama fahante? Waxaa kale halkaa ka soo baxday dadkan satellite-ada ka eegaya ama Google-ka ka eegaya, kaasi waa information loogu talagalay publica loogu talagalay, laakiin ma controli karaan, waxna uma sheegi karaan, waxna kuma samayn karaan. Haddama fahanti? Laakiin waa mid Google-ka ay ka eegayaan diyaaradaha meesha adduunka maraya, intaasoo diyaarada baa waddankaa maraya, intaasoo leen baa maraya, laakiin nothing to do inay waxba inay la hadlaan ma dhacayso. Raadiyaha kuu soo hadhay, raadiyaha nooca ay haystaan ee digitalka ay fooneeyo lagulama hadlo. Qalabkaasina meesha lagala hadlayo iyo nooca ay yihiin markiiba on spot way tuuraysaa. Waxaan kusoo xidhaya, haddii matalanba ay dhacdo in khalkhal uu dhacaba oo sidii la yidhahdo waa human error la yidhahdaba oo ay Hargeysay khalkhaliso, ma oga, lama odhanayo Muqdishoa dembiga leh iyo Soomaaliya dembiga leh ayaa dembiga laga qaadaya ama hawada laga qaadaya. Waxaa adduunyadan ka mas-uula diyaaradaha adduunka oo dhan CAO baa ka mas-uula, waa hay-ad United Nationka ah, waa mid laga registraysan yahay, waa mid dhaqaalayada lagu bixiyo. Marka waxa weeye ciladaasi ayaga marka ugu horreysaba reportka waa loo gudbinaya. Waxaa leeyahay khalkhalkaasay nimankaasi sameeyeen qoraal ahaan iyo oral ahaan inay hanjabeen oo ay yani dadku iminka waad hanjabaysaa, waan ku dilayaa waad odhanaysaa. Askariga haddaad tiraahdo karkariya ay dilaya, Mukudi mee codkiisi waa kan, ha ku dilay, sug, action baa la sugaya. Marka aan ku dilo waxaa caddaynaya kelmadii aan ku idhi waan ku dilaya. Hadduu qof kale ku toogto, waxa weeyaan anigaa meeshii ku xidhmaya, waayo anigaa ku idhi waa ku tooganaya. Marka nin kasta oo iminka Hargeysay jooga, from the Muuse Bixi laga bilaabo ilaa iyo dibjirkooda hoose, waa record garaysan yihiin, way record garaysan yihiin inay criminal yihiin. Midda kale, adduunyadu ilaa xaqiiqay ku noolaan.
Waa run.
Adduunyadu uma aragto dowlad dowlad, waxay u aragtaa niman rebellion-a, niman jabhada.
Waa run.
Weliba jabhad mustaqbal leh Jabhadda mustaqbalka leh waxbay ogoshahay, tanaasulkay ogoshahay, in la kobciyo oo la tababaro oo dowladnimada lagu tababaro ayay ogoshahay.
maaha. Wada hadalkay ogoshahay.
Waxa weeyaan waa jabhad dadkeeda haysata oo xoog kidnap ku haysata. Ma maqli jirtay ninkaasi carruurtiisii iyo reerkiisiibu hostage ku haysta?
Haa wallahi.
Oo muxuu rabaa? In shaqadii lagu celiyo. Wuxuu rabaa in waxaa loo sameeyo oo yuu haystaa ilaa adduunka way ka dhacday. Carruurtii iyo reerkii uu haystaa.
Walle waa run.
Qori buu ku haystaa.
Walle waa
Iswad militarigan waa kuwa hareeraha istaagan, please isdhiib, waa caynkan, maxaan kuu keennaa, maxaan kuu soo dhiibnaa, gaariga ii keena, waxaan siiya, waa kuwa waxaa ku sheekeeya.
Waa run.
Marka Hargeysa waxa weeyaan waa jabhadda SNM baa la yidhaahdaa, laakiin iyadaa dowladda isku magacawday, iyadaa xafiisyadan samaysatay, laakiin waxaad ku garatay inay qaaxa joogaan, inay weli jabhad yihiin, de behaviorkooda siday u dhaqmayaan, siday wax u maamulayaan, siday u samaynayaan. Waa meel nin waliba halka uu joogo isagu amiir ka yahay. Hadda ma fahantid? Waa meel aan accountability lahayn oo ninka ka fadhiya meesha ugu hooseysa waa meel lagu leeyahay sirdoonka leexsan. Adduunyada dowlad halkee lagu arkay la yidhaha sirdoon leexsan? Micnaheedu waxa weeyaan sharci darro. Sharci darro haddii la og yahayna dowladdu meeshaasoo kale way qabanaysaa. Iminka haddii la yidhaahdo Muqdisho sooma nacno, Bakaaraha haysataa. Muqdisho ma Xasan Sheekh ma dowlad bu ahay? So waxaa ma dhahdo haddii Xasan Sheekh lagu yidhaahdo waxaa jirta sirdoonka leexsan oo la sheegayo, dee markiiba waa loo qaban lahaa, iyagii baa la qabanaya. Waa ciyaal weero, waa ciyaal weero wey waxaan waxa wada. Marka waxaynu nacnaa NSS t baa waxaa samaysay, laakiin maaha sirdoonka leexsan. Marka waxa weeyaan Hargeysana ciyaal weero ayaa maamulkii haysta. Marka yaa xukumaya? Cidnama xukumi karto. Halkaa maxaa kaaga cad? Waxaa kaaga cad inay jabhad yihiin, waxaa kaaga cad inay, ma ogtahay, nimankani siday u fikirayaan. Waxa kale kaaga cad the languageka ay ku hadlayaan. Languageka Xasan Sheikh ma ku hadli lahaa diyaaradahan isku qarxinaya, waxaanaan samaynaya, cirkaan gelaya?
May.
Waa la qaban lahaa. Waa dembiila weeyaan, waa dembiila kale, waayo ummad baa dooratay, dee ummadda dooratayna United Nationku ka tirsan yahay.
Waa run.
Hadalladaasna waa lagu qabsanaya, diblomaasnimo maaha. Waa adiga arkayna nin kasta oo Soomaaliyeed oo diblomaasiya noocu doonaba ha noqdo ee dowladda federaalka ku jira, gobolku doonaba ha ka soo jeedo, qabiilku doonaba ha noqdee, mar hadduu circlekaa dowladnimada uu soo galay ee Muqdisho, behaviorkiisa, languagekiisa, sida uu u hadlayo, waxa weeyaan way qiimaysan tahay, way qoran tahay, way wax lagula xisaabtamayo. Waxyaala yaryaroo dee hoosoo xaafadda ah way iska jiraan, laakiin marka laga hadlayo stageka caalamka ay dhegaysanayaan ee weliba securityga adduunka ay waxa weeye waa very sensitive weeyaan. Laakiin innaga jabhadda ninkii ugu sarreeyey haystay Muuse ayaa siduu doona u hadlaya. Waxaa hadlaya ninka la yidhahdo Salabangaal baa wuxuu doona hadlaya. Waxaa hadlaya Guruuje iyo baarlamaanka nimankii la odhanaya sharci bay dejiyaan baa odhanaya foonayaha la soo iibsado, hala jabhadeeyo, cirka hala istaago. Waxa lagu hadlaya de yani marka waxaad arkaysaa inay nimankan waxba laga qaadayn oo ay foodan yihiin. Dee waxaa lagu leeyahay adduunyaduna inta timaado midunba adduunyada wax ku qaasa markay diyaarada isku dhuftaan, iyagoo maanta waxba isqaban karin oo aan waxba isku dhufan karin oo been sheegaya oo iska ruwaayada, haddii ay halis adduunka ku yihiin, waxa weeyaan markaa laba cali la isweydiin maayo, halkooda loogu tegaya, halkooda lagu buufinaya. Laakiin inta ayagu dadkooda iyo dadkooda baabi'inayaan, intay qabyaaladooda ku jiraan, intay goofkooda la wareegayaan, dee Samaata baa la leeyahay. War nimanka jabhadda iyaga cid ba ma Puntland bay dhibaato ku hayaan? Maya. Ma Khaatimay dhibaato ku hayaan? Maya. Ma waxay dhibaato ku hayaan cid kale? Nimankaa koonfur Muqdisho jooga dowladda Soomaaliyana waxay rabaan inay la yooyootamaan, inay jabhadda waxay jecel yihiin jabhadda bilaa mustaqbalka in lala yooyootamo. Waxaa hadal soo baxaya, waxay rabaan inay Xasan Sheikh iyo iyaguna soo fadhiistaan tiifiyada. Absolutely, taasna dowladnimada waa ka xaaraan inaad jabhad u jawaabtid, inaad niman yani yowyowtama oo horyo dabadiid ah ay u jawaabtid. Kaalay aan murane, xikmadii iyo nidaamkii dowladnimada ayaa meeshii ka baxaysa. Inta aynu dabadigleyna, aynu qaylina, aynu caytana, ilaa hooyooyinka, ilaa reeraha, ilaa dumarka, ilaa hablahooda, ilaa carruurtooda, waxba aananu dhaafin. Waxa weeyaan dowladdaasi iyo nidaamkaa Soomaaliyeed ahayn ma waxayna yidhahdeen. Haddaba waxaan imanaysaa, maxaynu nahay haddaba? Ma maamul goboleed baynu nahay? May, maamul goboleed ma nihin. Waayo maamul goboleedku dee waddan bay ku xidhmayaan, maamul goboleedku caasimad bay ku xidhmaysaa, dowlad bay ku xidhmaysaa, waa la qabsanaya, waa lala xisaabtamaya. Iminka Puntland uma dhaqmi karto ama Koonfur Galbeed uma dhaqmi karaan, believe me, siday Hargeysa u dhaqanto. Marka inagoo out of law baynu nahay, sharcigeenu ka baxsanay. Inagu waxaynu nahay xilligii Tamil Tigerka oo kale ay Sri Lanka noorkeeda haysteen, 40-ka sannadood ay haysteen, markii dambena Ingiriiska iyo adduunka ku kaceen, ay yidhahdeen war waxaan markii wadwadi karnee. Markii horena ayagaa dabada ka soo waday, ay Sri Lanka one country ka dhigeen. Marka waxaana ku garanaysaa qaab maxaa la yidhahdaa, qaab dhismeedka aynu u sheekayno, sidaynu fikirno. Marka horta taasna waa taa. Tan kale ee aan kaga baxayo xaggan iyo Habar Jeclo, niyow anigu Habar Jeclo far baa ku godan, Allah ha u sahlo. Waxa ku badan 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 badan, niyow maxaa biyo aanan inaba caadi ahayn bay cabeen, yacni moralkii iyo maslixin. Waxaan kutusayaa Garxajis ahaan waxaa la yidhi horta dhibaatadan waxa weeyaan waa dhibaato ku dhacday markaad walaalkaa iyada oo laga khaldan yahay, hadallo khaldan lagu leeyahay, gardaro lagu leeyahay, marka aad daawatid ama khaladka aad soo raacdid, ogow in adiguna next adiguna aad ku xigtid.
Nacam.
Taa micnaheedu waxa weeyaan anigu ma qaadan karo in dube inta la iyada oo la maagayo oo magacyo khaldan lagu leeyahay oo la caayayo oo wax doontiba lagu odhanayo intaan dhegaysto oo aan u marxabeeyo. Wax haddii aan taa sameeyo, waxaan hubaa 100% ka ku xiga inaan aniga Marka Habar Jeclo waxaa dhibaatada haysataa markii Garxajiska layskugu tegayey, markii Garxajiska lagu loofeenayey oo nimankaa Sacad Muuse ujeedadoodu ahayd in 32-kaa sannadood systemka uu haysto.
Aniga ahay.
Haddii maanta Somaliland ay burburto, yaa khasaaraya, yaa faa'iidaya? Garxajis khasaare kuma qabo, waayo degaanka ilaa Ceerigaabo ilaa iyo Hargeysu degayay, ummadiisaasuu dhex gelaya. Haddaba dadka ku khasaaraya ee caasimad ahaan iyo qaranka wax ku helayay de waa la yaqaano, waa macruuf, ila faraa meesha imanaya.
Nacam.
Haddaba fahamtid?
Nacam.
Iyo degaan baa imanaya. Marka yay faa'iido u tahay Somaliland? Waxay faa'iido u tahay dadkan iminka samaynaya sidan heegayo in Somaliland oo fiican oo aan lays xumaynayn oo lays garbayn ayay faa'iido u tahay in la wada helo. Taa ma la haya hadda?
Maya.
Hadda lama hayo, waktigeedii waa soo dhammaado, waa expire bay iminka noqotay. Ka aan leeyahay Habar Jeclo dhibaatooyinka haya waxa weeyaan waxani maaha mid maanta ku dhacday, waa 32-kaa sannadood ayaa markii lagu bilaabay in jaarkeeda ay nacdo, abtigeeda ay nacdo, la dhibaateeyo, afar tuuga laga soo kaxaysto, Iyo af kaloo bakhaara ka shaqaynaya gebigeedaba. Marka total aad xisaabisid Habar Jeclo populationkeeda oo dhan, degaankeeda oo dhan, ragooda oo dhan, rag iyo wiilal iyo inta aa haysata wax markaad qaybisid iyo inta dhibaatada haysato, inta dhibaatada haysata 90% gaadhsiisa.
Waa run.
Waxa weeyaan afarta nin ee siyaasadda hortaagan 32-kaas sannadood iyo afarta kale ay wax u tuuraan. Habar Jeclo ma intaasay ku qanacsan tahay? Maxay dembiga intaasoo ku gashay? Dembiga waxay ku gashay walaaladood ee Garxajis oo intaas oo jeer lagu khaldamay, lagu dhibaateeyey because for no reason. Waxa weeyaan kursi bay rabaan aynu ka reebno. Midda kale, waxay iyagu dembi ka dhiga oo waxyaalaha cajaayibka dadkuna aana caadi ahayn. Haddii aan iminka great United States of America, great in United States waa wax weyn, muslimka oo midooba waa wax weyn, European Unionka waa wax union. Soomaali weyn ceeb maaha. Soomaali weyn waa great, waa guul la gaadho, waa sharaf la gaadho, waa awood wan. Marka caqliyan waxaa nala ka dhaadhiciyey, dadkeenana laga dhaadhiciyey. Ninka Habar Jecle wuxuu aaminsan yahay marka ninka Habar Jecle lagu yidhaahdo Soomaali weyn baa tahay, wuxuu moodaya in la caayayo. War waa darajo yaa gaaraya. Haddaa maxaad noqon lahayd? Ma Soomaali yar yar maxaad noqon lahayd? Ma Soomaali kudaaf maxaad noqon lahayd? Bal adigu marka great wax wanaagsan lagugu timaa, Soomaali weyn waa great Soomaaliya, waa great, waa tii weyneyd. Adigu markaa maxaad noqon lahayd? Opposite muxuu noqonaya marka? Good on bad. Hadda ma fahantay? Marka horta caqliyan af Soomaaligii baa nala ka bedelay, dadka af Soomaaliga ku hadla isirkii baa nala ka bedelay, reeraheennii baa la isnacansiiyey, cuqdad baa la isku geeyey, reer dhan baa tidhaahdeen dalkan kama tirsanaa, annaga nagama tirsanaa, dadkaasay ka tirsan yihiin, goboladaasay ka tirsan yihiin. Horta meel lama fogeyn oo waxaad u sameeyey oo loo sameeyey tol baa loo sameeyey. Marka aniga lagu yidhahdo Soomaali weyn baa tahay, ama proud, waan ku farxaa, waayo waxaan ogahay inaan markaan ka dego Garowe, Boosaaso, Baydhaba, Jawhar, Beledweyne, inaan odhay war waa karkariyo, waa ninkii Soomaali weynta lagu eryanaya, nimayahow nima dhulkaygii waya, waa lay soo dhaweynaya, madaxaa lay saaranaya, waa lay qoslaya. Ma xiise iima qabanayso Burco, xiise iima qabanayso Hargeysa, way dad baan leehay, dad baan haystaa, dadkaygii weeyaan. Haddama fahanti? Marka horta guul weeyaan halkaasi. Aantii markaa Habar Jeclo waxa weeyaan maskixiyan ayaa horta lagu brainwash lagu sameeyey, wakti badan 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 baa la gelinayay. Waxaana iminka weliba qabtay oo daba qabtay waa aaladahan weeyaan, aaladahan technologyga la gaaray 7dii sannadood ugu dambeeyey iyo Facebook iyo dadkii qaar baa dee damiirkoodu diidaya oo hadlaya oo reerkiya oo qaylinaya oo le allahuma albeyg waa rinkaadiya waa caynkan. Laakiin taas oo maanta bilaa aalada waxa weeyaan dabkaa la saari lahaa. Weli miyaad aragtay inaad horta qiimaha aad Somaliland aad ku leedahay in la ogaadaa u fiican. Habar Jeclo waxay ku leedahay qiimaha ugu hooseeya marka la eego qabaa'ilkeenan, Garxajis, Habarawal, Habar Jeclo, Arab. Waxa weeyaan marka qiimaha waxay ku leedahay Habar Jeclo, waxay ku leedahay ninkan adigu yaa tahay, adigu ninkan Sacad Muuse aragtidiisa unbaad ku shaqaynaysay buuggiisa. Markuu wax raba aad noqotidna isagaad odhanayso wax iga dhig. Kabacdina iyo colaad kaa geliyey kii kugu dhowaa ee nabas dhoorkaaga ahaa ee abtigaada muxuu kugu yidhi? Waxaad tidhahdaa cadowgii gudahaa tahay, waxaad tidhahdaa huwan baa tahay, waxaad tidhahdaa Soomaali weyn baa tahay. Waxaas maceeba mise waxa weeyaan wanaag? Waa horta waa wanaag weeyaan, waa tol iyo dad iyo ummad ayaa loo sameeyey. Waayo waxaad dhici karta in Soomaali oo dhami Habar Jeclo ay nacdo, oo markay nacdo haddii geel lagaa dhaco, ari lagaa dhaco, aadan ka soo qaadi karin, oo qofku yidhaahdo warnimayo hortaniyaa ayeydey maxay ahayd? Habar Yonis bay ahayd. Ayeydey waxay ahayd, anigu waxaan ahay nin reer hebela, nin Sacad Yoonisaan ahay, halkaas geel baa iga soo maray, halka Habar Jecluu soo maray, geelow Dhulbahantoo maaragtay, ogaadeenow maaragtay. Marka maxaad ku martay? Waxaad ku martay waa kuwa reer kale magaciisi baad ku martay.
Wallaahi waa run.
Halkaa maxaa ku gaadhsiiyey? Adaa is gaadhsiiyey. Wa adiga maxaad kuu gaadhsiisay markaad ummadihii kale aad huwan qurun Bakti balaayo aad ku sheegtay oo weliba nin inadeerkaayo oo tolkaayana aad ku tidhaahdeen macaahu raac adiguna ayagaa oo kabiya xaarkeed ka dhigtay, dee ummaddii way kaa badan tahay.
Nacam.
Dhulkiina waa kaa badan yahay.
Nacam.
Adduunyadana way socotaa, noloshina way dheer tahay. Marka waxa weeye yooman ayaam miyaanay imanayn inaad nimankana aad maagaysid, aad caayaysid, aad leedahay waa cadowgii gudaha, inay dhacdo inaad gaadhi lagaa qaato ama geel lagaa dhaco ama dhibaato kale kugu dhacdo ama wax kale kugu dhacaan, oo marka aad ka baqdid inaad magacaa aad ku dhalatay aad sheegan kari weydo oo aad magacii aad caayaysay aad sheegato ama qof kale aad tirahdid war hebelow adiga caynkane bal niyow kaale adaad Soomaali weynta ahaaye nimankan iga, oo marka aad meeshii wada timaadaan ninkii aad maagaysay caayaysay madaxa loo kacay ee laleeyahay war ninkan waayo, war nimankii caynkan ahaa, war libaaxay, war isoo fadhiista oo lasoo dhaweynayo, maxaad galabsatay? Maxaa soo adigu gacmahaagii iskumaad dilin? Marka horta Habar Jeclo positionka marka la eegayo Soomaali weyn iyo noloshana halka ay ku nooshay, Habar Jeclo waxaa u danaa inay ummadeyda Soomaaliyeed ay Habar Jeclo waxaa u danaa waxa weeyaan inay
Dhinaca ka raacdo. Dee sowtan adaa ku haysa sowtan Hargeysa laleeyahay iskaga baxa kuwee u sacabinayay.
Eeg, waa waxyaalaha
Cid kaloo lagu leeyahay maad aragtay?
Karayso.
Cid kale oo lagu leeyahay maad aragtay?
De ina mid baa kutusaya iminka reerka Habargedir la yidhaahdo 91-kii bay soo galeen Muqdisho, dagaal baa ka dhacay, Caydiidiyo waynu ognahay. Dhaqaaniyan iyo degaan ahaan waa la ogyahay Habargidir inaanay Muqdisho degaan ahaan u lahayn, laakiin maanta degaan ahaan waxay u leedahay xaafado dhan waxay u leedahay. Waxa aan loo odhan karin nin Habargidir ah ee degaanka Muqdisho ka bax, because waxa weeyaan waa niman Hawiye ah, waa magaca, waa niman meesha kusoo dagaalamay, haddana waa niman Hawiye ah. Sidaa awgeed ayay degaan ahaan ku yeesheen. Adiga oo Isaaq ah, anuu horaan kugu sheegay, intaad meel kale eegaysaan inaad focus garaysaan weeyaan. War haddaad Somalilandnimadan ka daaca tahay oo aad aaminsan tihiin qaranka, aaway qaybtii aad Hargeysa ku lahayd? Weer Hargeysadaad ku lahayd? Soo tan madaxdaadii baa bax jiray, soo tan tijaartaadii bax jiray, soo kan inankaagii waxbarashada baxgan, soo kan qaxootiga ah ee lagu leeyahay ee ka Oromada kaa sharaf badan yahay. Ee la leeyahay ninkan anagu waa Oromo, waa dad halkan kasoo tallaabay, siliguubuu soo gudbay, laakiin yufaka waxaa tahay barebari baa tahay adigu, maxaa tahay? Marka la dagaalamayana adigaa hore lagu soo, markaad inankaad abtiga u tahay lala dagaalamayana adigaa qoriga lagu soo dhiibaa. Degaankii Hargeysana baloor kuma lihi, xaafad kuma lihi. Bal caqliga aad lagu shaqayn lahayd wallahi waa ku dagaalamina. Waayo rag baa kaaga dhintay. Haddii rag kaaga dhintayna ragga dhiigoodii waa inaad midhul ku qaata. Anigu taasaa baan aaminsana. Anigu waxaan aaminsanay Garxajis haddaa ahay, dhul kasto meel kasta oo aan ku dhinto waa inaan degaan, otherwise kuma dhimanayo. Otherwise maxay ka gala? Adeeg haddaan maanta intan ciidanka haysto oo aan 200 oo nin oo Sacad Yoonisa ka haysto oo aan ka dagaalamo Jubbada Hoose ka dagaalamo, isanka Ilaahay labadaa 100 ee nin hadday kaga dhintaan halkaas Sacad Yoonis baa degan, Garxajis baa degan, Habaryonis baa degan. Waa otherwise why? Annaga oo Soomaaliya oo aan waxba la kala lahayn haddana marka degaankii la leeyahay, laakiin marnaba ma qaadanayo inaan siday ku yimaadeen nimanka Majeerteen Kismaayo, siday ku yimaadeen, siduu Dhulbahanta Kismaayo ku gaaray, siduu Harti ku gaaray, yacni waa fikirka xalaasha ah wasiye Habargidir Muqdisho ku yeelatay. Adiguna cadowgaa gebigaaga maskaxdaada sida faraska ayaa labada dhinac waxa laga dhigay Dhulbahante Habaryoos, Dhulbahante Habaryoos, Dhulbahante Habaryoos. Xagga dambena muxuu kuu fadhiyaa? Isagaa doorkii Hargeysana wuxuu ku leeyahay anigaa kugu haya. Sidaad igu hay kartaa anigoo reer Isxaaqa?
Wallahi waa cajaa'ib.
Sidaad iigu haysay? Bal ii abtirso. Yaa ku yidhi Hargeysa? Hargeysa waa caasimadii Somaliland, cidinana ma laha. Qof kasta oo reer waqooyiya ayaa leh. Taas aynu ku wada dhaqmayna. Otherwise heer Somaliland aad aaminsantay kulama aaminsani. Waxaynu kala leenahay tuulooyinka iyo degmooyinka iyo ceelasha, laakiin dis magaaladan oo Hargeysa ah cid kasta oo waqooyi degan waa inay goobka wax ka soo degaan. Cod baad ku heli lahayd, taageeraad ku heli lahayd, dad baad ku heli lahayd.
Aragti caafimaad qabaad kule ayaga laftigooda way xisaabtami lahaayeen, kuguma soo dhaceen, ayaga laftigooda kuma yidhaahdeen ila nin xisaabtamayaa tahay, abtigaas soo dil kuma yidhaahdeen, adeerkaas saaxiibkaas soo dil kuma yidhaahdeen, Burco dagaalkiiga kuma yidhaahdeen, bari soo gub kuma yidhaahdeen, because way ayagii baad la xisaabtantay. Hadday u fiirso hadda eeg.
Sax.
Marka waxa weyn Habar Jeclo waxay u baahan tahay update fara badan, waxay u baahan tahay mid maskixiyana, mid caqliyana ayay u baahan tahay in levelkan lagala hadlayo level ka duwan oo la tuso, yacni war Somalilandan aad sheegaysay maxaad ku leedahay? Aniga Dahabshiil iyo waxaan iga daa, nimankan waa niman yidhi ganacsi baanu leenahay, business baanu nahay, whatever Soomaaliya sheegaysa, Africa oo dhan iyo adduunka oo dhan baanu degannahay. Laakiin waa reerkeena iyo dadkeenu, maxaa loo odhanaya inanka 20 jirka ee jaamacadda u soo doontay muxuu qariib iskaga dhigaya? Maxaa loo bahdilaya gabadheena? Maxaa dadkeena madaxdeena ay u noqonayaan dad hostage ah oo aan karaamadoodii iyo codkoodii aanay kari karayn? Waayo nin kasta oo xiniya leh markuu arko ninka kale, waa taa khamriga gadaya, waa taa la bahdilayo, waa taa kilaabada lale, waa taa laleeyahay kilaabada noqo, waa taa kuulaha laleeyahay adigu Oromada soo kaxay, waa taa laleeyahay gidaaradan ka qayli, mid laleeyahay ma soo geli kartid, midba yacni qaar waa kuwa jeelasha. Maanta inaadaro waxaan kusoo xidhaya maanta, bal haddii uu Faysal Bootaan ahaan lahaa nima Sacad Muuse, nin Sacad Muuse, maanta 500 oo nin oo halkaas oo yaa areytani leeyihiin nimankan Dhulbaanta leeyihiin, nimanka abtiyaday leeyihiin, war nimankan yaa naga kaxeeya haddaba raashinkii naga dhameeyeen, marun yaa na kala furdaamiya. Hadday Sacad Muuse ahaan lahaayeen, wallaahi inaanay 3 bilood ku jireen, wax kasta waa loo samayn lahaa, waxaana la odhan lahaa xadka iyagu waa og, annagu halkaasaan ku kala baxayna, ma jirayso niyo Muuse Madiino, Ciisa Madiino, war Dhulbaahanta oo halkaa haysta. Laakiin iminka ma dadkaygaa la haystaa? Maya, afar yaroo askari ninun baa mar loo diido, war waxaas ma shaqaynayso. Laakiin Faysal Botan, who is so Faysal Botan? Dee waa nimankii weeyaan. Marka waxa weeyaan war ninka markiisa horeba gurigiisa gubay ee jaarkii lagu diray, warriyo karaamo mala.
Male, male.
Waa Taa micneheed waxa weeyaan, waa ta kuu sheegayo Cabdikariim Mooge marka uu tacsida samey waayey, marka uu dadkiisa u tegay waayey, warniyo karaamo ma laha, waa waxa loogu dhiray.
Male.
Habar Jeclana markay Habar Yoonis iyo Dhulbahanta lagu diray oo aan hadda ahayn 32 sannadood, waa taa karaamo xumo Hargeysa ka haysata. Waa taa aan Hargeysa 32 sannadood adoo xataa madaxweyne ka noqday, adoo oo reerka ugu ballaaran, reeraha ballaarana oo aan farayarnaan aan fara lagugu ciilayn oo dhaqaale lagugu ciilayn oo cilmi lagugu ciilayn, haddana maskixiyan baa lagu gumeeyey, maskixiyan baa lagaaga adkaaday, caqliyan baa maaha awood baan leeyahay faraan leedahay, war maskaxdaa lasi Marka reerkaa yar waxaa iminka marka reeraheena adeegti, reerkii la caayayey ee Garxajiska ayaad moodaaba inay proud yihiin, inay ka faa'iideen.
Nacam.
Waxaad eeg, kii dhimanayaaba ha dhinto, without care. Mid baa isqarxiyey, mid baa la sumeeyey, si oo anigaba waad xidhayseen, miyaa kuu naxaya? Anigaba gabdhahaygii baad xidhayseen, anigaba waxa weeyaan jaamacyaro sidaasaad u gelayseen xabaashiisa, aniga waxaan marka akiif iyo dhan iyo record baan haysta aan isku xasuusiyo oo kii yaraa hadlaba idhaahda caga warya warya caga dhigo, horta ina ayaa tahay ina Garxajis baa tahay, layskaasaa ku yaala, dadkuna sidaasay kugu yaqaanaan, sidaasaa lagu yaqaanaa, sidaas maxaad la ooyeysaa? Inay ximaar iyo maxaad la ilmeynaysaa? Maxaa kaa galay ninka dhintay maadiga? May soo kuwii cadowga umaad ahayn? Haa, bes leave it, waxna ha u tarin, waraabe ciilla ha u qabin, calala ha u turin, hana la ooyin, hana la murqaanin, ishun ka eg, ka dhaqaaq, wax kale ha ku samayn. Laakiin ma waxa maanta Isaaqa ugu liita markaan eego saddexdiinaa reer waa kuwa maanta gilgilaya Hargeysa ku xisaabtamaya inay maayarka iyo adduun qabtaan. Bal adigu Habar Jecloy maxaad ku xisaabtamay?
Wallaahi waxba.
Raggaagii baa la hayaa, Hargeysa waa lagaa kaxaynaya, hadda ma fahantay? Oo waatan wey ka baxo aadan hadli karayn. Who are you? Bal adigu haddaba anigu waxaan garan waayo, war nolosha nooceed qabtaa?
Marka ma Ilaah baa ku kalifay mise adaa iskalifay? Adaa iskalifay.
Adaa iskalifay.
Marka waxaan ugu leeyahay, waa bal niyo wax kale aynu bal nolosha reerka hoos ha loo eego, dadkan hoos oo ninkan aad leedihiin iyo waxaan mukhbaaradahan iyo waxaan war waxbaa war nimankan culays baa haya, waa la gumeeyey, niyaddaa laga dilay. War ninka dhan ee garhka cadle ee suldaanka sheeganaya ee haddana mukhbaarad ku jira, war halka la geeyey eeg, halka la geeyey eeg. Marka intaasaan kusoo kaga khayr baan Rajeynaya.
Aad baad u mahadsantahay. Jazakallah khayran. Wallaahi wallaahi tallahi. Meelka ninka la geeyey buu yidhi. Ee garka coomaada leh ee mukhbarad lagu kalifay inuu shubo. Nimanka Habar Awal laga qabto Islaam loo dalay. Wax allaale waxay noola hadheen. Wallahi anna waxba lama hadho. Waxba hawla kala hadhin buu yidhi. Waxba hawla kala hadhin. Kow marka taasina waa taa ina moogana wakaa inoo sharaxay meel walba. Marka waxaan leeyahay ummad yahay Soomaaliyeed, ummad yahay Soomaaliyeed, baddii aad ogeydeen ee Ciise iyo Samaroon Ilaahay ku abuuray meesha ee uu yidhi, horta waxaan u sheegayaa Ciise iyo Samaroonkan uga sheegaya beertii Cismaan Dacasi iyo beertii Maxamed Xasan Dalab iyo geerashkii Ilmo Goodir iyo buurtii kala shaxnada saddexda qoys 300 oo qoys uu ka raray iyo ayuu siduu u qaaday ayuu doonaya baddana inuu qaado. Idinkaana Ilaahay idinku abuura, idinkaana u degaana. Dee haddaad daawataan idinka idin taalla, ya idinka ayaa idin taalla oo aad sugtaan Soomaaliya caynkan. Waayo Dhulbahante cidna uma yeedhan, isagaa bilaabay. Dabeete gurmad baa loo fidiyo, walaalkii Harti yaa ka soo gaadhay. Laakiinse caruur fihimo yar iyo Raxmo yar baa bilaabay iyo warafkii ay ku bilaabeen oo idinka arkayay. Marka haddii aydan idinku kicin, dee cid idinka haysaa ma jirto. Waayo gurigaa laga bilaabaa, gurigaa laga bilaaba. Nimankan waa Maxaaro, maaha Soomaali. Soomaali wallaahi maaha. Mid baa wuxuu yidhi Hargeysa Addis Ababaan geynaya ku hanjabay. Wallahi been idiin sheegi maayo. Dee aday ku taallaaban ku awal horeba ajnabi baanu ku ahayn oo carara. Awal horeba shaqa Ilaahay kumaan laan lahayn. Waddadaa bari baan ana furayaan sii degaya baan ku yidhi oo reer Hargeysa kala degaya gawaadhida. Waanaan ogyahay buug ba iskaga qoran yihiin. Ogaada intaa u dhaxaysa Almajeertiniya Waldhulbahantiya waxaan ka samaysanayaa hogag aan ku berbereeyo. Been idiin sheegi maayo. 32 sannadood waxaa ku samaynaysaan bari, wali waa ku samaynaya Hargeysa. Waxba yeelnaan been isu anigu munaafiqiin madna, waxba idiin qaran mayno. Waanaan ogyahay raggii wax nagu sameeyey ee bari wax ku samayn jiray. Waa yahay, waa taa. Bal ina Abeesna aan dheegno, malaa Burco gaadhay ina Abees.
Asxaabtayda u badan isku waxaan rabaa Burco waa dhiirantaana waa dhiiranahay, halkaana walaalaanu ka nahay. Ciddii u hiilinaysaa Cabdiraxmaan Abe gobolkii Togdheer waxay u hiilinayaa xaqii, xaquna wuu guulaysanayaa.
Abwaan Cabdiraxmaan Abees ayaa maanta si ballaaran lagu soo dhaweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Boqolaal iyo boqolaal ka mid a dadweynaha magaalada Burco ayaa ku soo dhaweeyey halkan iyo haduleedka magaalada Burco.
Maasha Allah.
Abwaanka ayaa soo dhaweyntaasi kadib waxa uu shacabweynaha magaalada Burco kala hadlay fagaaro loo diyaariyey, isagoo noogu baaqay inay kasoo qayb galaan munaasabadda bandhigga buuggiisa.
Dadweynaha gobolka Togdheer, hablo, cuqaal, odayaal, dhalinyar, sida dhiiran ee quruxda badan ee sharafta leh ee gobonimada leh ay igu soo dhaweeyeen gobolkooda ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Anigu iska reer Burcaanay, asxaabtayda u badan isku waxaan rabaa Burco waa dhiirantaana waa dhiiranahay, halkaana walaalaanu ka nahay, isku bah baanu nahay. Aad baan walaal idiin salaamayaa. Waxaan halkan ka soo dhawey dhammaan ka salaamayaa oo aan uga mahadnaqayaa mujaahidiinta meesha halkan igu soo dhaweysay, Siciid Qulmudbe ku jiro, dhalinyartii guud ahaan.
Maasha
Aanan imika halkan mid iyo mid iyo mid odhan karin, laakiin aan odaygaasun cimaamada u saaray. Aad iyo aad baa walaal u salaamantihiin. Xafladda buuggii Mayal baan idiin sidaa. Buugga Mayal waa la socotaan. Hargeysana si fiican baan ugu soo bandhignay. Inaa Hargeysa weydaarataan ood dhaaftaan baan reer Burco idinka filayaa, waanan idinka codsanayaa. Waa Mansoor Hotel, Jimcahan soo socda habeennimada Sabtiga soo gelayso, halkaa aynu isugu nimaadno. Wixii hadala, wixii dooda, wixii aragti ah ee aynu isweydaarsanayno iyo fariinta aan Burco u wadana halkaasaan iska odhanaa. Waa salaamanti. Abwaanka Cabdiraxmaan Abees ayaanu idiin wadnaa. Cabdiraxmaan Abees
Buuggiisuu idiin soo bandhigi doonaa iyo Mayal. Buuggan Mayalna sheekooyin fara badan ayaa ku duugan. Burco waxaan idinka baranay, diin baa laydinka bartay, waxaa laydinka bartay akhlaaq baa laydinka bartay. Ciddii u hiilinaysaa Cabdiraxmaan Abees, maalinta buugga lasoo bandhigayo ayaydu ugu hiilinaysaa buugga xafladiisa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida weynaad u soo baxdeen, cadceeddaa taagnaydeen, haweenka iyo ragga iyo dhalinyarta iyo fardahaad ku soo dhawaynaysaan Cabdiraxmaan Abees. Waynu iswaraysan doonaa. Gobolkii Togdheer waxay u hiilinayaa xaqii, xaquna wuu guulaysanayaa. Xukuumadda Muuse iyo waxaan u diraynaa iyo dadka maanta xorriyatul qowlka 91-kii wixii laga dagaalamay inaad dalka ku celisaan yeeli mayno, yeeli mayno, xaquna wuu guulaysanayaa.
Aad iyo aad baa.
Caaway kuwaana la kacaya ila wuxuu waa dumar caruur intaa ma yidhi xaafadiisaa la taagan yahay. Kuwa nagnag la daya imika soomaad aragtaan, waayo waxaa la doonaya in lays yeesho, in lays yeesho. Ciddii la yeelanaya waa iyada u taalla. Afar yaroo baha wala iyo meelaha wareegaalaysanaya, meelaha wareegaya oo la wareegaya been ya afar yaroo baha wala. Bal aan eegno waxay ku dambayso. Waddada dheer ay ku weeshaday, waddada dheer ay ku weeshaday.
Salaamu calaykum.
Ah.
Adeer, waxaan rabay inaan la wadaago nila wadaago wax yar Oo qoomka oo Oromada ku saabsan iyo qaabka Soomaalida soo dhexgelayaan.
Waayo.
Waana dhibaatada annaka haysato wax ka mid ah iyo siyaasadahan.
Wadaad wada
Halo.
Haa, wado dee.
Okay. Ya, waa maqashay soma?
Haa, toos baa lagu samaacaddaad ku jirtaa ee soco.
Awesome. Marka waktigii Cabdi Iley baa waxaan rabay history yar inaad dadka ka siiyo. Dad u gaaraya 1 milyan camal bay hal mar Oromadii soo wada tarxiileen xilligii Cabdi Iley, oo waxay dhex usoo tarxiileen, waxay yidhaahdeen gudaheena isnadiifineenaayo, horgalnimadii baa aada noogu batayo, dad waxaa jira asalkooda ahayn Oromo, Oromo sheegta. Marka waxaa la yidhaahda 10kii awoowo dambebaa dib loo xisaabinaya, qofkii ahayn ha lasoo ogaado. Markii lasoo ogaaday baa waxaa la yidhaahda haye waayahay, 7 maalin baa haysatiin, wax aa qaadan kartiin maleh, beerihiina waa ka samraysiin, guryihiina iyo xoolihiina waa ka samraysiin. 7 maalin gudaheed haddii meeshaan inooga bixin, hadda waxay nagu dhacaa annaka mas-uul kama nihin. Markaas baa hal mar waxaa la arkay 1 milyan oo dada soo wada qamaamay. Saacadiila wuxuu yidhaha, war waxaan jee ahay, war Soomaaliba asalkooda ahaayeen baa la sheegayo, hadde waa la soo ceyriyey, qabiilkaa laga soo ceyriyey sare oo hadda iyo koob sare haa. Marka waxay noqotay dadkii haddii meel laiskugu geeyo hadda iyo koob in Soomaaligii la baro, dadkii lasoo dhexgeliya. Laakiinse dhibaatada taasi ma ahayn, dhibaatada waxay ahayd dad baa lagu soo dhexgeliyay 1 milyan camal gaaraya, marka yaa ku abtirsanayaan, qabiilkeen la gelinaya, waa dhibaatooyinka na soo gaaraya oo kale. Marka ummadahan markay dadka soo dhexgelayaan, hadda waxay leeyihiin aad tartiib tartiib bay kugu soo gelayaan. Markay kaa tira bataan oo aad kugu dhex dhalaan ba waxay ku leeyihiin markaas walaalaan nahay, saan baan nahay, annaka una sheegta. Markii saas kugu sii dhex bataanna waxay hubka dhigis baa lagugu sameynayaa, oo waxaa noqonaysaa qof haddii fartooda afkaada ay geliyaan aadan qaniini karin. Sidii saas lagugu wadaa, maalinta dambe waxaa la leeyahay maantay baa aaqirka la wareegi karnaa annakoonan hal xaba tuurin. Markaas baa waxaa la leeyahay asalkiinaba namaynan ahayn, baxa. Waa tan haddii reer Jigjiga maanta aanan iska qaban ku dhici doonto 200 oo sano kadib baa waxaa la arkayaa dad xuduudda Hargeysa nili keenayaa leedihin wadadkan yay ahaayeen, saa la dhahayaa 200 oo sano ka hor, 500 oo sano ka hor bay Jigjiga deganaan, Soomaalida asalkooda ahay. Marka dadkan nalagu soo dhex beeray siiba jufuwaaba la qorayba, gabayo badan baa laga tireeyay oo Habar Awal jufooyin
Sax.
Garanayaaba reer Bunsana gees baa loo garanayaa. Marka annaka shaqada nagu koo waxa weeye, dadkan waa dad isyaqaano. Oromada laftirkooda abagadhayaasha meel bay ugu qoran yihiin, dad kastoo asalkooda Oromo tahay oo annaka nagu soo dhex abuureen, waana waa ogyihiin, waaba meel bayba ugu qoran yihiin. Dadkan Oromada waxay dheelaan shax aada u fog Oo ayaka gudahooda waxay isku dayaan pure bloodka inay iska soocaan ee markasta ogaadaan gacanta ku hayaan, kuwa kalena inay gacanta ku hayaan. Annakii weeye marka meelaha daldaloolada laga soo gelayo laga samaystay. Annaka hadda iyo kow gurigaan iyo ummadahan marka iska kala nadiifina waxa weeye sinjiyadda waa in qof kasta laga baara. Qofkii la ogaado inay ahayn hadda walaalayaal waa in banaanka loo saara.
Nacam.
Annaka qiilqiil futurekana lama gelinayo.
Nacam.
Tanna waa baaq Soomaali oo dhan aa u diray.
Sax.
Insha Allah dhibaatooyinka haddana haysa iyo horgalladan iyo siyaasiyiintan markiina laga saaro baa taasi loo soo jeesanayaa. Mid kalaa shiikh baa jiro oo caana oo Soomaali ku dhex jiray oo dadka wada jecel yihiin.
Sax.
Aakhirka waxaaba la soo ogaaday waaba dad maxay ahayd nagu dhex jiray boqolaal sano oo asalkiisa wuxuu ahaaba Tigray. Laakiin waaba kuwa nagu bari buu ka soo jeedaa, gobolka bari.
Waay.
Marka annakii waa in horta la is ogaadaa, waa in dadkeena pureka ummaddan wax soo qarsanayana waa in la yidhaahdaa walaalayaal ummaddaa soo qariseen banaanka usoo saara, aysan ahayn ininka laftirkiina nili wada cayrinaya. Waa intaas ade macaan.
Jazakallah khayr, jazakallah khayr. Wacyigelin. Jazakallah khayr. Waayahay. Markaad igu tidhi ajnabi baad Hargeysa ku tahay, sidaan wax kuula yeelanaya? Bal ii sheeg. Maqaaxidii aynu wada lahayn markaad tidhi waxba kuma lihid, bal ii sheeg sidaynu ama nasabad ku wada wadaagayna ama aynu wax ku wada yeelanayno. Ila waa fadhiyaa, ii sheeg ee aad Dhulbaantana iyo Habri Yoonisna afka ii geliso. Bal ii sheeg. Kuwan solomadow ee kilarka shanaada balaagareeyeenowna waxbaa iga siin aniga. Socda, socda, idinkoo balash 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 le yaan arka. Waa nala laaye, Daarood baana soo weeraray. Waxbaa iga siin aniga, waxaad ka hesho. Bal suftadiisale baan yuhuuda dhaybarka ahayd Galgala yaa iyo mujrimka ahayd, bal meel ha idiin jeedo afarta baha wallaa hadday edab ku fadhiyi waayeen maalin dhow xabaala wadaroodkeedu ha loo diyaar garoobo. Boorantana waxaan leeyahay, booranay, booran raggaagiina waa la haystaa. Booranay, booranta iyo wareegtaan la hadlaya kuwii reer Biniina ayna war carruurta caanaha xaajiyadaha ugu guro ee sikooyaasha saarayo. Yaa meeshan hawd baa la yahdaa, waa isqoobaysaa in carruurtii iyo nasiya iyo iskaga soo noqda iyo geedihaan iyo yaa iyo Qoryaale meel idiin dhaanta, dhuxushiinni iyo xaabadiinni iska wata. Waayahay, saaka ina moogena waad aragtaan dee. Ina mooge, ina moogow, ina mooge, ayeeyada ilaa 60 awow baad ku dhalatay ee haddii laga hasaaro aday kuu taalla. Yaa kici gabigiisaba garxajisba caadi dagaal uga rid. Miyuu ka ridayaa dee? Nin walba xanja yar baa meel ugu dhigsan nasabadii. Yaa Ilaahay baa waxaan cunaan siiyey buu yidhi. Yaa ninkii wuxuu yidhi wallaahi bilaahi aamusnay aamusnay inaanu nafar dalban buu yidhi. Aamuste aamustee ama Hargeysa ka rida ama inaga daaya wax oo Orom iyo Soomaalin oo kala saara. Nasabadeenna iminka waxay maraysaa in yuhuud loola cararo. Abugadhi iyo waxaan sahlo warqadaha yuhuud loo diray. Waxaan soo Fircoon soo lumay baanu nahay bay ku leeyihin. Fircoon soo lumay baanu nahay bay ku hadlayaan. Ka war idinka idin taalla ma nihin annugu Soomaali baanu nahay. Waxaa isku sheegaysaan idinka idin taalla. Marka intaasaan saaka kusoo gabagabaynaynaa. Doorashadiina dee waad aragtaan doorashadii ninkii koranka ahaa yaa mayd baa laga dhigayaa, siyaasad laga dayayaa mayd. Markuu noolaana markay noolaayeenna dee wadiga arkayay ee ka wantanka ahayeen naagahoodii ka yaaceen, naagahoodii yaa naagahoodii yay ka yaaceen iyo ubadkiisii. Maydkiisiina waa lagu loolamayaa. Xabaal waxaa loo qoraya xabaal muxuu ahaa, aas qaran baa loo sameeyey se isugu yimaadeeno. Yaa ninkan waxaa dilay Xasan Sheikh labada ninba, kii kalena diyaarad baan soo saaray. Markaynu ka hadalnay yaa kii kalena lala soo cararay. Mayd baa la kala midab soocayay. Hargeysa daba dhaqanka ileeda waa kaa mayd. Haddaba uma baahnaba, astura unbuu baahan yahay. Haddaadan asturina Ilaahay buu tallo oo reedha ruuxdiisii la qaaday. Bal ka warrama, mayd baa mashruuciya laga dhiganaya. Markuu noolaana waxa laale waxay laga hadlaya ma jiro. Ya bal koranow yaad u sheekaynaysaa, bal koranow yaad u sheekaynaysaa. Sadameer farow iyo baqaradda halkaad gelin lahayd Aday kuu taallaa. Dadkani wuu kacayaa, gooruu kacaba beenna idiin sheegi maayo, dhiig wuu qubanayaa, sidana lagu noolaan maayo. Iyaguna wax kale ma yaqaanin, dadkanina waa milmay, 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 oo way qarxayaan marka dambe. Markay qarxaanna cid fadhiisanaysa wallaahi ma jirto. Ciidanna ma haysatid oo waa kii Dhulbaanta cunay. Yaa Dhulbaante waa kii cunay aad arkaysay ee aad ogaanta u laysay, adigu aad doonaysay inaad isku disho. Waar oog taga, halkaasuu ku ururiyey intii laysu soo urursanayey. Waaryaadhehe, waar ka baxa meesha, ma jirto. Waa kuwii bacaha ku cunayay bariiska intay ku shubtaan biyaha. Maxay ahayd markaa? Someydkoodii looma sheegay, iyagay u taalla. Nin walowba caafimaadkaaga adigaa nagow. Annaguse wixii socda un baanu idiin sheegaynaa. Haddii Ilaahay wax idinkaga baydhiyana idinkaga baydhi, haddii kalena halkaa wadku ha idinku soo galo idinkoo sidaa u balanbalay oo silcaya. Ya waana tii lasoo qaybiyey aad arkayseen. Waxaa laale 2 milyan baa tog dherasiiyey. Ya sidaana idinka isu galay. Iskuulkii Germany Jigjiga-yar buu ka dhisan yahay, aba jeclaa rartay, ajnabina waad ku tahay. Xoolihii noolaa ina cidin sida ugu birkinaasay waad arkay. Ninkii dhabarka isagii aabihii baa laga rari jiray. Xaad intaa leeg baa imika ka soo baxday, xaad intaa leeg yaa dhabar ka soo baxay. Ka warrama, waxaasaan haystaa daba ummadda Soomaaliyeed, saasaanu rogmanayna. Marka waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo saraggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.